Leanna Soomaali baa tihin, la yaabi mayo. Orod baan ku wada dhalanay. Markaas hooyada ilmihii tuurtay, waa dhashay, horaa loo sii qaatay, orodkaas ku dhashay. Annagoo dhan marka ha bal fiirsada, waxaan keliya ka hadlayaa diinta la qabyaalaya. Dadkan sida xun u hadlaya baan rabaa caloosha inaan ka hadlo, ka laado, iyo beenta ay adduunka ku joogaan, iyo dadkan inay keliya khaflad ku nool yihiin iyo khiyaali unbaan sheegaya bas. Abwaankan Abwaan Guura la yihahdaa, Abwaan Guura la yihahdaa. Abwaankan wuxuu ka mid yahay abwaanada aan taageero, abwaanadii hore ee abwaanadii dambe ee Soomaalida aan dhehe, ama abwaanada Soomaalidu qashin bay waayihii dambe tirin jireen, waayo xikmaddii baa ka dhammaatay. Erayo sakaraad intay isu duduwaan bay islaan qaawan oo jirkeeda gadanaysa bay dhahaan, bal iskaga niiki, isku mashquuli. Laakiin abwaankan sidaan ma ahan. Abwaaniinta yar ee naadirka ee suugaanyahanada Soomaaliyeed ee aan taageera ayuu ka mid ahaa Abwaan Guure. Haddana agaasimaa looga dhigaan filayaa meeshii la oran jiray tiyaatarka, muxuu ahaa, ii sheeg, iyo madadaada. Waxa magacii kasta ka bedelay madadaalo. Madadaalo wax la yidhahdo jiraa, waa beenba. Madadaada waa waqti dhumis. Adigu haddaad muslim tahay, sida eeg dadkan waxbaa ka khaldan. Adigu haddaad muslim tahay, muslim sax haddaad tahay, waqti dhumis laguma abuurin biyo madadaalo beena. Waxay ku leeyihin gulihii murtida iyo madadaalada. Murtida waaba la gartayba, madadaala maxay ahayd? Hadday ka bedeleen, waxay dhaheen wacyigelinta magacaa saare. Marka Abwaan Guuro iyo rag kale inay keenaan baana laga yaabaa, maskaxdaas ayay ku dambaysaa. Abwaan Guura wuxuu ahaa ragga aadka u ammaana oo diinta Ilaahay u difaaca oo akhlaaqda difaaca oo fanka Soomaaliyeed iyo gabayada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee saxda ee aan la dullaysanayn lagu tuban difaacu ahaa oo ka sheekeeya. Wuxuu awood u lahaa marka uu kula taagan yahay inuu gabay tiriyo, uusan raaraadsanba, uusan kasoo fakirinba. Halkaas hadda ka bilaabay. Mid baa wuxuu leeyahay daaraadnimo miyaa kusoo riixaysa? Halkaas ka bilaabay. Dadkii o dhan qulubtay ka wada bukaan, moogta maal baa uga wada buuxda. Ka fakeri mayaan aakhiradooda iyo adduunyadooda iyo wanaagooda, ka fakeri mayaan iyo siday nabad iyo nolol u heli lahaayeen. Wuxuu ka fikerayaa ree hebe iyo wa ina akramakum cinda Allahi atqakum. Laa Daarood walaa Hawiye walaa Isaaq walaa Gabooye walaa Midhimaan walaa Jareer baa agtayda qiimo ka lahayn ilaa midka Ilaahay ka cabsado daacaddaa mooyaane. Adeer macaan, horta meel ku qoro riwaayadda adinka idiin shidan tahay, goorta idinka dambi doontana ma aqaanay, aniga iima shidna riwaayaddaas. Okay, horta mid aa meesha ku xariiqa horta Daarood leyna taasi meel ku xariiqa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Anigu waxaan aaminsanahay, yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Adinku taa ma aaminsaniin, musxafkay noogu qoran tahay, waana akhrisaan waana barakaysataan keliya, laakiin khaa'iniin baa tihiin. Markaad ka baxdaan masaajidka caloolxumo, xamasho, qabyaaladii xaqiraad ku wada nool baa tihiin. Aniga ayla soo doonanayna uurxumadiina iyo maashiina iyo qabyaalada qaabdarrada ee Soomaaliya halkaa dhigtay. Ilaah baan kugu dhaarshay, goormuu qofku baraarugaya qabyaalad ilaahay hadda sii tiltilmaamaya oo xinxinsanaya dad markuu arkay Soomaaliya oo sidaas noqotay oo qabyaalad sidaas u dacdaraysay oo u ruugtay oo u dejisay oo u jexjexday? Ilaahay muuse ilaa hadda baraarugunoo dhagin doqonka doqonnimada intaa la eg aynu ku noolnahay. Fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi: war dadow, rag iyo dumar baa dhashay, war gabooyaha iyo jareerka iyo midka kale aad sheegaysa iyo Daaroodka sheegaysa iyo Hawiyaha sheegaysa, isaaqaad sheegaysa iyo masaa'ibta kale aad daldalaysid, hooyo aabba mid walba dhalay, waxay isdheeryihiin ma lahaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa ka sheekaynaa, masaajidkan ka sheegnaa, meel kastaan ka sheegnaa, laakiin markaynu baxno ma ku dhaqanno. Runta markii laga hadlo, dhammaanteen asxaabulmabaadi baan u muuqnaa markaynu hadlayno asxaabulmabaadi. Waddanii baan ahay, dalka Soomaaliya hala difaaco, qarannimo Soomaaliyeed baa raadinaya, mabaadi baan u saaxiib nahay, mabaadi baan u saaxiib nahay markaynu hadlayno. Laakiin markay xaqiiqada iyo hoos imaato, nin walba maslaxadiisa iyo doofaarnimadiisu difaacanaya. Laakiin marka social media, tviyada caalamka, masaajida, jaamacadaha, tviyada, marka meel kastoo la joogo la hadlayo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyey noolow, Soomaaliya la rabaa, Soomaaliya ha noolaato, shanta Soomaaliya ha noolaato, nifaaq uurka ma jirto. Shanta Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato bay xaflad walba ka leeyihiin. Afartooda markay kala tagaan, waraa kii ha noolaato ku hayay muxuu ahaa? Xagee kusoo jeeda? Waryaa, maree Gaalkacyo ahaa, Mise reer Kismaayo ahaa, ma reer Hargeysu ahaa? Jabuuti markuu imaada, waraakaa af adkaa, balaaya hadal adkaaya. Jabuuti markuu imaada, mise kililka shanaad Soomaaliya sheeko hadha wuxuu kule Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Munaafiqnimadan ba adinku marka laydinku nooleeyo run u haysataan. Wadaniya baan aya wadaniya weligeyna waa aaminsana. Kuwa wadaniyadda sheegta ee ku faana maanta sheegta waa munaafiqiinta Soomaaliya haligay oo beenaalayaasha, laakiin idinka idinku awrkacsanaya. Taasi mid wey. Qabyaaladda meel kasta ku hay. Marka wada hadalna wada markay masaajidka ku wada tukanayaan, hoos bay iska wada fiirinayaan, waa ciid isla salaamayaan. Ayo islaam aad diintaad raadinaysid iyo islaamkaad doonaysid iyo soomaalinimadaad doonaysid xagay joogtaa? Afarta isku tukanay, isku garab tukanaysa. Maxamed laba islaam lasla qabo, wadaadka labada wadaad laba islaam lasla qaba muddo saas isku garab dhaafay, isma salaamaan. Siyaasiga sidoo kale, deegaanka kale, maamul goboleedkan kan kale. Marka xaflaha la iskugu imaadana maraa la ruuxaya Soomaaliya calan, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha. Markay kala tagaanna waxaad moodaaba inay ka hadlayeenba Soomaali kale, maba aan bogta iyagu sheeganaya, maba ka hadlayaan, mid kaliya ka hadlayeenba baad moodaaba. Marka nifaaqaas goormaan ku baraa? Nifaaq wey, nifaaqa siyaasiga, nifaaqa diimeed, nifaaqa dhaqameed, nifaaqan goorma noloshayna waa nifaaqe, waa laba wajiilanime, waa laba carableyne. Goormaynu ka baxayna? Ilaa iyo goorma? Marka dukun daaku waa noqon, qof walba dhibaatadu waa saamaysa, nin ka badbaaday ma jiro dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, nin aan ka mas-uul ahayna ma jiro. Ilaa iyo goormaanu dhihi hataa hadda ilaa hadda sii wadaan qabyaalada. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala adduunyadan aynu aragnay waxaa iskale midka Ilaahay ka cabsadee qabyaalad iyo gobolaysi iyo gurubaysi iyo faasnimo aan ku shaqaysan baa iskale. Walidalika Ilahay wuxuu leey tilka daaru laakhira. Markii laga soo warramay tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, culuwan walaa fasad. Ilaah baan ku dhaartay, u fiirsada aayaddaas. Aakhira yaa iska leh? Adduunka kuwa kibirka iyo fasahaadkaan ka shaqayn baa iskale buu Ilahay leeyahy. Walcaaqibatu lilmuttaqiin. Kibir baan ka shaqaynaa oo fasahaad baan ka shaqaynaa, aakhiraynu kule Ilahay ka cabsan. Marka la wacdinayo qaarkood waa uu leeyahay waaba islimaysanaya, qaarkood waaba laga kari laaya, waaba yaryihin kuwaasoo hadda marka loo haysa, laakiin wooye wadaniyad buu la ooyaa lagu leeyahay, qaarkoodna gaaja la ooya. Hadha haye hadhowna halkaasi ka wada sheekeynaya. Anigay rabaan anoo sirtooda iyo beentooda inay ga dhaadhiciyaan inay wadaniyadii Soomaaliniya u dagaalamayaan, laakiin masaakiinta afarta dunia iska joogta bilaa sarfeefarka oo iska meelaha iska taagtaagan oo bilaa shaqa u fiirsanaya, wallahi wadani soo baxay, nin fiican soo baxaya, mana yaqaan wuxuu yahay, meel ku imada munaafiq. Walidaalika caalim hore Sheekh Albani caleyh raxmatullahi wuxuu yihi nin hadduu soo baxo maanta calanka intuu kusoo qortay calan madow, baryaan calan madow bay wataan, balaayo Allah keen, oo kusoo qortay laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, kadibna uu yidhahda waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, diinta Ilahay kuwaan isku xukumin waa gaalo, kuwa u shacbinaya walow yuhuudba ha ahaadee, ayagu ma dhahayaan waxaan xaggee ka keenay, yuu yahay islaam saxa qofkan, laakiin caatifo, caatifo. Annagana caatifadaas wey qofkaan aragna hookaasa hoostan kare hadhow buu noo soo baxaya xaqiiqadiisa, dib baan wada noqonaynaa, waa wada habaaraynaa, waa wada nacladayna. Maalin kasta qof miyaan tijaabinaynaa? Mawduuca waqtigaana idinku dheerayn yaa colol uus dhegaysta. Waxaa weeye, war horta madda kale waxaa idiin sheegaya waxa weeye, waxaa idiin sheegaya keliya waxa weeye, war Ilaahay aan ka cabsanno. Wallaahi Ilaahay wuxuu yidhi waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu liltaqwa. Ilaahay wuxuu sheegay dadka Rabbi ka cabsado, asaga ka cabsada, ciribsam iyo mustaqbal in ayagu leeyihiin. Haddaynu Ilaahay ka cabsan lahayn 20 sano dalkeena ma burbursan, gaajada iyo rafaadka kumaana noolaan lahayn, iyo qaxootigaas iyo bahdilkaas kumaana noolaan lahayn haddaynu Ilahay ka cabsan. Dadka Ilaahay ka cabsada, Rabbi wuxuu yidhi beenna sheegi maye, ballanna kama baxayna, laa laa yukhlifu lmiicaad, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cirib samani mustaqbal wanaagsan waxaas kale kuwa Ilahay ka cabsada. Mid kale meel kale Ilahay wuxuu ku yidhi waalcaaqibatu liltaqwa. Alla ka cabsiga laftirkiisaa mustaqbaliya, qofkii qabsadana wuu lahaanaya. Yaa ayuha nnaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Sababtu waa maxay? War adiga sababtaa Daarood u tahay waa maxay? War adiga sababtaa Hawiye u tahay waa maxay? War adiga sababtaad Isaaq u tahay waa maxay? War adiga sababtaad Gabooye u tahay waa maxay? War adiga sababtaad Shiikhaal u tahay waa maxay? War qabiilkaa mid yar iyo mid weyn, qabiil Soomaaliya noocu doonaa ha noqdoba, mid yar iyo mid weynba, midba mid isweynaysiin, mid ina isweynaysiinba, mid Ilaahay ka cabsaday, mid Ilaahay ka cabsada, noocu doonaa ha noqdee, sababtaa u tahay waa maxay?
Litacaarafu bas. Waryaa Ilaahay ku abuuray oo hooyo kaa abuuray oo biyo kaa abuuray, hooyo kugu dhacay ayaa sidaa ku litacaarafu. Litacaarafu macnaheeda waa maxay? Qofka kuu dhow, qofka ku dhaxlayn, kan ku dhaxlaya, kaad geydid, midkaada geyin, midka xiriirka waajibka kugu leh, midka xiriirka sunnada kugu leh, midka ixsaanka kugu leh dheer, midka ixsaanka gaab, saa inaad u kala noolaato bas. Intaa waalidka, walaalaha, asalka, faraca, xaqa wiili, xaqa bas, intaa litacaarafu keliya waay. Litacaarafu. Laakiin annagu maxaan ka dhignay? Litaqaataluu, aada isku laysaan, aada isku caydaan, aada isku xaqirtaan, aada isku dishaan, aad u kala hijrotaan. Abadan. Lidalika Ilahay muxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaa Ilahay agtiisa u karaama badan? Qofku doonoodu ha ka dhasha dadkuy, Ilahay midka ka cabsada. Waa in la soo celiya kaasoo xaqiiqaa nolosheenna, nifaaq intaan ka dayno, nolosheenna ku aragno. Middaas waa mid. Halkaa hadday marayso, islaamkan qofkii qabsadaa cisoobaya, beenna ma aha. Annaga dulli waxaan ugu noolnahay ma haysano, ma haysano, waa ma haysano. Macnaheed waa maxay? Gaalamani macnaheed waa kuma dhaqanno nolosheenna saame. Mid baa idiin sheegaya, fiirsada. Saxaabatu Nabi Maxamed baa maalin kasta ka sheekaynaa: Abubakar, Cumar, Cusmaan, Nebi Maxamed adduunkay qabsaday, rag bay ahay, Ilah baa maan ayagoo nololba jannada la siiyey. Sababtu waa maxay? Ma qabiilkoo dartiisa? Mase quruxay lahaayeen? Mase xoolahay lahaayeen? Maya, run bay sheegeen, Ilaahay bay run u sheegeen. Kadib bay dunida dhan hogaamiyeen, sankay ka tosheen. Aye, diintay haysteen meeda? Diintii diin kale ma ah, waa Qur-aanka, waa musxafkaas, waa aayadaha Suuratu Faatixa ugu horeyso, Suuratu Naas ugu dambayso. Diin kale mays haysan, Qur-aankan wey kanaa hormariyey. Laakiin maxay nooga duwanaayeen? Noloshooday kan ka muuqday, noloshooda ay ku dabaqeen. Run bay ka sheegeen, Ilaahay bay run u sheegeen, Ilahay run buu sheegay. Laakiin annaga waa maxay? Waa kala gacmaynayna, markaasaa dib u dhac unugu imaada. Horta farqiga nagu dhexeeya wakaasaa ee kuwaasi diintay haysteen, Nebi Maxamed diintu haystay, Qur-aankii waa kanaa, maana dhex yaallaa maanta, waa isku mid. Laakiin ayaguna run bay ka sheegeen, naftooday ku dabaqeen, noloshoodu ka muuqday. Annagana nolosheenaan gadaal ka gelinay. Markii qof xumaan wata la radiyo, la dhawr xumaanta jooji, waxaa leeyahay ree hebel ahaan buriya u haystaa. Nifaaqa nagu jira day, cololxumada dadka xumaanta buka meesha ka wada bukaan day. Markii la yidhahdo qofka Ilaahay ka cabso, waxay ku leeyihi waryaa ma isku ree hebel baa? Qof markuu difaacana waxay ku leeyihi ree hebel may isla yihiin? Maba aakhira miyo qofkan dembigaan laga celiyay waa loo naxay, maba xasuusanayaba ree hebel. Dabban lakum, meel aad joogtaanba xumaan falaya, ree hebel baa kusoo dhici, leanna waa Ilaahu caabudo. Afarayta man ittakhada ilaaha huwa adalahu Allahu calaa cilm. Ka warran qof hawadiisa Ilaah ka dhigtay oo Ilaahay aqoon dhumiyey? Dhumistaas u qalmay. Haye, marka la dhihi mayo waa la waaniyay qofkaas, Rabbi ka cabso ama qabiilkiis ku difaac, wuxuu leeyahay adinkuba ree hebel haddaad tihiin, fanaanadiina iyo midiina saa samaysa ma difaacda. Tusaale kale, wadaadaha maalin dhowta islaan haweeney Soomaaliyeed oo haweeney Soomaaliyeed, haweeney Soom anumaba haystaba iyada iyo fankeeda. Anu waxaan haystaa waa dadka, waxaa masiibada waa iyaga. Wa hadday dhaheen Ilaahay ka cabso, xisho, way yaxyaxi laakiin fanaanadii qarankaa imaatay ku leeyihi. Caqliga halkaas ummaddu maraya, dib u dhac, gadaal bay wada socdaan. Ayaga maba haystaba fanaan, maba eedaynayaba kuwa horortay la yaabana, kuwaas way masiibo. Hadday dheheen inaadan macana de saan sax maa, fankii waad khalad ka fahantay, fankii saan ma ahayne, fanka kugu soo dhaweyna ka meena de caada iska dhig, hadday dhihi lahay way xiixi lahay. Laakiin markay tiri fanaanadii qarankaa imaatay, xorriyaddii baa imaatay, tii laga daba dhacaa imaatay, taageerayaasheedii baa soo dhaweyn, waxay ba leedahay wallahi waxaad ku jirta waaba caalamiga. Hay, masiibadu waa dadkan balaayadan wey, mana qajirayaan, ayagiiba gaajo u dhamaanaya oo faqri dhacay oo lacagtoodi waa baabaado, dowladnimada waa boqoxoodi weyn, mana xishoonaya, Rabbi ka xishoonaya, Ilaahu nabad nasiiya oo Ilaahu dowlad nasiiya ma dhahaya. Bay wadaaya caqligoodii eegda waa wada forara soo maha. Am quluubun calaa oo kana day dhuuxuu ka galay, waa runta kaasa qabyaalada dhuuxa ka gashay, dhuuxa mahe way sii dhaaftay. Qabyaaladuna waa shaydaannimo. Shaydaanku xaggee maraya? Ina shaytaana yajri majriya dam, dhiigga meeshuu kuu maru shaydaan kuu maraa baa Nebi Maxamed. Dhiigguu la socdaa. Qabyaaladuna waa shaydaan qeyb ka mid ah, dhiigguu la socdaa. Waayo qabyaalaysihii adduunka ugu horreeyey waa kee? Kee wey qabyaala adduunka ugu horreyey? Waa Ibliis. Ibliis markii Aadam la abuura waxaa waradu sujuud inkaari kugu dhacday, suu yidhi ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Qabyaalaysihii ugu horreeya caalamkan waa kee? Ibliis wey. Nin kastoo qabyaalad qurun leh ku qaraabanaya, Ibliis bay ilma adeer yihiin oo walaala yihiin. War arad Aadan u sujuud baa layidhi, suu yidhi ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Waa Ibliis Ilaahay hortii wey, maaha Siyaasiyiin Soomaaliyeed maaha, shayaadiin kale Soomaaliyeed maaha, wadaaddo Soomaaliyeed maaha, horto nin kale maaha. Ilaahay hortiis adduunku bilow waayo, ma ahan xataa adduun qasan ma jira, markaas fasaad ma jira, waxaan adduunka yacayo dhan mama jirinba, daadkaa wadaa qaaday ma jira. Adduunkii waa bilowa, Aadam baa la wax kale ma jiraan. Malaa'igtii baa la yidhi usjuduu liaadam fasajaduu, almalaa'ikatu waa sujuuda, Ibliis mooyaane. Asagii baa halka soo taaganba, xin iyo xasidnimo, qabyaaladu waa xasidnimo. Markaasaa li orod Aadam sujuud, suu yidhi ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Marka qabyaaladiisuu soo ma dhahayo qabiilkaygaa reer hebel ka fiican, soo sidaas soo tii ma aha, soo tii shaydaanka ma ahan. Ma tahay horta? Ma tahay qabyaaladiisugu hore horta aan isku waafaqnay inuu yahay Ibliis. Soo ninka qabyaaladiistaha ee qabyaalada reerka ku faanaysa ma dhaho ree hebel anaa ka khayr badan, ilaa ree hebel baan ahay, dab baan ahay, soo ma waa laga cabsada, ilaa ree hebel kuwaa sakaraad weeye, waa laysaayo, waa gun, soo ma dhahaan. Ibliis waa kana wuxuu leeyahy ana khayru minhu, sabab khalaqtanii min naar, dab baan kasoo jeedaa buu yidhi, waa kululahay buu yidhi. Qabailka soo saa kuma faanaa, dab baan kasoo jeedaa buu yidhi. Wa khalaqtahu min tiin buu yidhi, asagana dhooba iyo ciid iyo jiljilaac baad ka abuurtay buu Ilahay. See anigu Aadam baa la rabay aniga inuu i sujuudo, Rabbi buu la doodaya. Waxaa qabyaalaysa ku shaqaysa o dhan Rabbi bay la doodaya, Ilahay bay haystaa, laakiin mar bay ka shallayn doonaa Ilahay hortiisa marka la geeyo tabaaraka wa tacala. War waxaa la yarooda Aadam soo balaaya Alla kuu keeniyay, muxuu ku mutaystay? Naclad Ilahay baa ku dhacday, toobadii baa seegtay, cadaab adabaa lagu xukumay, nacladii baa la dul saaray. Qabyaalaysuwa kaas, qofka qabyaalad dhex marto waa adagta in adduunka u dhaafo mooyaane inay ka baxdo. Waayo Ibliis waa kana ila waa malaayiin kumaankum iyo malaayiin sano ka hor wey, ilaa hadda waa jooga, ma toobadkeenin, qabyaaladii ilaa hadda wadaa, ilaa hadda qabyaaladii wadaa. Soo ma aragtaa nin qabyaaladii dhex gashay inuu adduunka dhaafo mooyaane maba la karayaba, waayo noloshiisa ka mado sida Ibliis wey, nacladii Ilaahay buu kasbaday, cara ee baa ku dhacday. Halkaas anaguna difaacaynaa. Marka mawduuca waxba yaa idinku daaline, shaytaan horta inuu qabyaaladisii ugu horreeyey oo ninka xisbiga qabyaaladda aasaasay ma taqaanaa? Haddii su-aashaa lagu weydiiyo waxaad tidhahdaa waa Ibliis, waa Ibliis. Asagaa yidhi anaa ka khayr badan Aadan, u sujuudi mayo. Qabiilkuna muxuu qabiilka lagu faanaa? Anaa ka khayr badan, anaa ka fiican, ree hebel say madax ugu noqon karaa? Had adduunku waa dhacaya, adduunku waa kacaya, waa kacaya. Haddii hadda nin dadaya saanta wasiir looga dhigo, ree hebel see wasiir u helay? Oo soo islaam muslim oo Soomaaliya dalkan quri xuduntiisa ku aasantay soomaa, goormaad adigu yeelata asaguna dabban lag meelaad joogtaan kuwaynaan liita ee haddana kuwa badan ay kacmatubayaan, kuwa badan u kacmatubayaan. Mawduuca waa kaasa. Cumar baa yidhi annagu Ilaahay dad islaamka nagu ciseeyo, wallahi fan iyo show iyo sheeko xariir iyo islaam qaawin iyo oday sii ordaya, mid tubaa ka cunay, mid qiilay, mid qamrac, wallahi bus ilaah iyo gaala iyo kuwa inay daba ordid iyo kuwo kaloo muslima inay dalkaada qaataan, wallahi waad ciise ku heli, ciise islaamkaanaad ku helaysaa, qaxootiga asagaa oga baxaysaa wallahi. Cumar baa yidhi annagu waxaanu nahay dad Ilaahay islaamkan ku ciseeyey, haddaynu cizada meel kale ka raadsanno Ilahay baana dullaynaya. So xaqiiqa maaha walaalayaal, xagee ciise ka raadinaya sharaf meelo kale soo maana sii duloobay. Islaamkana cizadu ku jirtaa. Walidalika rasuulkeena muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doonaa adduunyo iyo mid aakhiro diintaanu fahansiiyaa, qofkuusa Ilaahay la dooninna dulli wey. War diinta qofka fahmo oo dhab ugu dhaqmo oo noloshiisa kor iyo hoos ooga dabaqo oo run ka sheega, qofkaasaa liibaansan. Maahan islaan show qabsanaysa, maahan siyaasi hebel, maaha maamul goboleed, maaha islaan ree hebel lacag ku siiya, maahan oday hebel meel ku calansana, ma aha waxaasoo dhan. Islaamkan way cisada meesha ku jirto islaamka. Walidaalika marka qofka la abuuro sideedaba waxaa loo sameeyaa laba indhood, laba indhood, laba indhood oo qalbiga ku jira iyo labadan ku soo eegaya. Labadan waxaa loogu talagalay arrimaha adduunyada inaad ku aragtid. Ilahay markuu gaalada sifaynayey iyo in badan oo muslimiinta ka mid oo cawaan iska noqday hadda muxuu ku tilmaamay? Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, muuqaalka adduunyada garanayaan, xataa adduunyada si dhaba u garanayaan buu Ilahay yidhi. Daahirkeedaas muuqaalkeeda bas bay garanayaan. Wahum can alaakhirati hum alghaafiluun, laakiin aakhira waa mogyihin. Soo sidaan nahay maa, soo sidaan nahay maa, soo sidaan ku noolnahay maa, maba xisaabtamayaba. Islaam baa show qabanaysa, hebel hebel baa xag ka soo orday, hebel baa hebel radiyey, balaa dhacday, ree hebel baa iskhilaafay, ree hebel baa isdilay, waa islaam, waa Soomaali, intaan baa ku mashquulsannahay annagii dhan waaba khilaaf, waaba moognahayba aakhira iyo warkeedii iyo adduunyo. Wahum can alaakhirati, adduunyadan yartaa iyo dheeftaan isku cayrsanayno ayaynu ku mashquulsannahay keliya. Halkaasaan isku ku mashquulsanay, halkaasaan ku mashquulsanay adduunyada, halkaasay naga gasha. Qofka marka indhahan waxaa loogu talagalay inaad adduunyada ku aragtid, laakiin waxaa jira qalbiga laba indhooda ku jira oo arrimaha aakhira iyo waxaa danta ku ay Rabbi wuxuu kuu diray aad ku garanaysid.
Hadduu marka labadan indhood adduunka uu ku egaya keliya uu cuskado, labadii qalbiga wuu beelayaa. Kadib muxuu noqonayaa? Mid qalbigiisu uu bedelmo. Am calaa quluubin akhfaaluha, quful baa saarmaya. Adduunye iyo qabyaalad mooyaane wax kale fahmi mayo. Walidaalika rasuulkan muxuu yidhi? Alkayisu, xadiis laga wariyey, man daana nafsahu. Caaqilku waa kee? Caaqil maaha nin jiif ah ama nin qabyaaladaysa ah ama nin colol uus kala ah ama maaha mid dalkiisa cunay, ma ahan caaqil. Caaqilku waa maxay? Alkayis. Caaqilku waa kee? Man daana nafsahu, naftiisa qofka xisaabiya. Ma xisaabis, mama ogid, waa toostaa, waa seexata, taariku salaad ma jira. Soomaaliya maxaa laga soo sheegay? Maxaa Soomaaliya balaaya la ku geen? Adigu ishagaaji oo kana ishagaaji. Markaa Somalia hagaagaysa adigaaba liitee. Aye, kadib wuxuu haystaa islaam kale iyo dad kale, asaga isfiirinayo. Dhibaatada waa asaga iyo kan iyo kan. Anigu dhibkaan samaynaya iyo dhibkaan wixii dhan baa isu tegay oo markaasaa balaayadu qarax, soo ma? Haye, balaayadu markaasay qarax. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, oo u shaqaysta aakhira, waxa geerida waxa ka dambeeya. Yaa geeri xasuusta? Hebel waa dhintay keliya aan haynaayo. Haye, Ilah baan ku dhaashay, geeri ma xasuunaa? 24-ka saa walaalkaa iyo eedada iyo hooyada iyo qaraabada iyo dad baa dhimanaya, kuwaa la dilaya, kuwaad aqoon baa dhimanaya, kuwaa taqaana. Haye, wadna waa iska noosho, waa qos waad ku haysa, fanaan hebel baa soo dhawaya, waaba noloshaaba kula sii socotaba, tamani wax la yidhahdo. Haye, walidaalika Daawuud, Nabi Daawuud calayhi salaam, malakulmadu markuu imaaday, ilaa nebiyaasha Ilaahay marka nafta laga qabanayo waa loo sheegaa, dadkoo kale maaha, waa loo sheegaan waqtigaas wey oo soo socotaa isdiyaar la dhaha. Marka malakulmood wuxuu u imaaday Nebi Daawuud, wuxuu yidhi: "Maanta waa maalintaadii la socday, waa la ogtahay, hade mar horaa si fiican igu soo sheegi lahayd," buu yidhi. "Hadda waa igu kaysay, maxaa dhacay?" Suu yidhi: "Dariskaagii sooma dhiman?" Suu yidhi: "Haa." "Walaalkaa sooma dhiman? Midaad taqaanay sooma dhiman?" Haa. Digniinteeda waa haysataabe. Hay, away annaga marka dadku markay qalbigooda qalalo oo qalbigooda xirmo, qabyaaladii xumaan, fisqi iyo xumaan, fisqi iyo fan waalan oo fuxshiya ka wada shaqaysta oo halkaa kuwa maman yihiin, kadibna waxay Soomaaliya, Soomaaliya, Ilaahu Soomaaliya abaarta ka qaad, Ilaahu Soomaaliya qaraxyada ka jooji, Ilaahu Soomaaliya waa baaba'd, Ilaahu Soomaaliya iswaafaji. Haye, hari hameen baad ducaysaa, waa kasii daraysaa. Masiibadu waa maxay? Cudurkiibaad wadaa dee adigu cudurkii. Bal ninka cudurkiisii liqaya xaggeed ku aragtay? Cudurkiisii wata. Haye, halkaasana wadnaa. Marka Muqdishadii miskiin tahay ee dhiigga aad aragta lagu daadiyey, ee dhiig kasta lagu daadiyey, qof kastana lagu dilay, hay, gaal iyo muslim ku dhintay, qof kasta lagu dilay, ilaahay hadda dhihi mayaan magaaladan yarta aan ka xishoonno oo aynu ka dayno dhiiggan iyo masiibadan iyo shawyadan iyo fisqigan aan ka dayno, Rabbi aanu toobadkena ma dhahaya. Haye, hadhowna markii qarxyo daalimiin kale Ilaahay ku sallado oo ay qarxay dad masaakiina baabiyaan, ayaa waxa leeyahay 40 baa dhimata, Allahu naxariisto, cadowga argaxisadaa baa dilay. Kadib laisweydiin intaas ku dha, kadib waa soo noqon. Nolosha noocaana ma fakerteen? Waana tukanaysaan, islaam baad sheeganaysaa, xagee ka qaldanta? Xagee ka qaldanta ii sheega. Haye, xagee ka qalbanta walaa? Xagee ka qaldanta ii sheega. Geerid baad guraysaa. Haye, xagee ka khaldantaa ma ii sheegi kartaa? Waxay ka khaldan tahay waa adinka. Hadda islaantan Kiin Jaamac leeyahay markay tagtay meesha waaba loo ninkanayaa dadku. Waxaa islahaaba dadka caqliga xooga inta keli xitaa marka wadaadadii ka hadleen, kuwaa dhahay wadaadadu waa Hawiyo, islaantu bay kasoo jeedaayo, dee Huwiyaha kasoo Huwiyaha meesha ka had. War Huwiya faasiq hadduu yahay, mid faasiq hadduu Huwiya iyo hadduu daarayo waa seem, adeer macaane. Laakiin midaan kuu sheego walaalle, waxaa weeye aniga haddaan kuwaaninayo, wax kuu sheegayo, xujo ma haysatid dhahaysa adigu maad ku dhaqantid. Adiga waxa xataa hadduu qofku wuxuus ku dhaqmayn oo isaga ka muuqan, hadduu kuwaaniyo waad qaadanaysaa, waayo adiga naftaada ku qusaysa. Hadduu xaq, walidaalika xaqa meeshuu ka imaado, xataa cadowgaada hadduu ka imaado, waad la qaataa, waayo adiga naftaada ku qusaysa. Hebel muxuu ku dhaqmaya kuma qusay. Ilahay ku weydiinaya, hebelba kuma dhaqmin, adna kuma dhaqmin, okay, same baatiin ma ku dhaha Ilahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay adiga naftaada wuxuu waad maqashay, maxaad uga dhaqanta ku leeyahay. Hebel iikaada asaga gooni u xisaabinaya. Waxaan haddaysa ayagu ku dhaqmin, ayagu qabyaalad wataa, iyaga u taa, laakiin adigu waa lagu waaniy, wax iska daa. Adi laakiin qabyaalad gelisay diinta Ilaahay, waa ogtahay fusqi iyo xumaan xaaraan weeye. Meeshaan heesahoo dhan waa xaaraan iyo fuxshigaan waa zina aabaheed iyo bridgekeed, waa camal la-aan iyo munkar, waa abaar iyo masiibo. Marka saa lagu yihahdo, tan waa Daarood, waa ceyrinayaan, tanna waa Huwiye, midda Huwiye, war wax o dhan waa isku mid. Adiguna waxay leedahay Xamarow, dee dadka Xamar jooga waxay doonaan noqda, qabiilka saa noqdeen. Fanka meel kustu joogo waa xaaraan. Fankaan ujeedana waa midka fuxshiga iyo xumaanta wata ee wada naqaanade. Maahan ka hadlay mayna suugaan iyo dhaqan Soomaaliya ka hadlay mayna. Calool ustusaa waa inuu fahantaa. Kuwaan xunka ayaa Xamar joogo, heeso wadaftada ruxayo, qadaadka timaha kuleena, ayagana ma la hadashaa? Waa isku mid wax oo dhan, wada qaaqaawanoo calool uusta oo wada qadaadka timaha ku leh. Magaalo wada baaba'day oo la rabo in dembiga laga sifeeyo, dembi ha usoo jeedinaya, balaayaa laydin keeya, orda fariista ma tiraahdaa? Waa sax. Hay, Dembiiluhu waa dembiile, faasiqu waa faasiq, meeshuu doonabaa jooga. Laakiin adiga xujo uma haysatay markii la yidhi islaantan fisqu wuu kala dara. Waxaa laga yaaba islaantan inay kaba dartayba kuwa kale, balaaya balaaya ka ashaadata, soo maa? Hadday ka tarto la yidhahdo tan ma fiicna magaalada Muqdisho, kuwii horeba khaartii laga taago hore usii joogay, mise afarta xaba ayaa caatada ahaaye hore usii jooga la yidhi, ma inaad tirahdaa oday wadaadadan waa huyo islaantan? Ilahay baa idinku dhaarshay, cololxumada iyo qalbi mirarka halkaa idinkaga jira iyaga ilahay baa idinku dhaarshay. Qaar waxay leeyihiin way qabsanaysaa, way qabsanaysaa asagii. Ilahay baan kugu dhaarshay, hal su-aalaan ku weydiiyo: gabar walaashaa oo heesta inay fatada iyo candhada banaysata ma jecesha? Way shidanta. Ciyaalkan wada sarfeefarka oo inta guurkii saagay oo aan guursan raba naagaha cawrada intay arkaan hadhow inay ku siigeystaan rabaan, xaqiiqa way intay scription ka qaataan weeye. Waxaa meelaha taagtaagan oo saa u fiirsan intay suuliga la wada galaan baa idin orda guursada oo xalaal raadsada oo Ilaahay ka wada cabsada baa idin leeyahay. Kuwaasa waxay leeyahay fanaanadda waa fanaanadeeni, asaga ma aha isagu inuu ka macaansado rabaa ishaas. Ilaah baan ku dhaashay, kaasoo alayaan weydiinaya: walaashaa sidaa in dadka oo dhan fitada saa u ruxdo, lugaha qaaweysato, candhada ma jecesha? Maya u leeyahay. Hooyadaa ka warran saa hadday ahaan lahayd? Wallaahi ma jecel. Maxaa gabadhan la jecesha marka? Nabiyullahi Maxamed nin baa u imaaday, wuxuu yii: Rasuulka Ilaah, zina ii banee, sakaraad baan ahay, mana guursanaye, sarfeefarkaan oo kale ma dhaha, heb zina ii banee buy. Nabi Maxamed u imaaday isagoo lugeynaya, nin baa u imaaday lugeynaya. Rasuulka Ilaahi, he, baashi sinadaa ii banee, iska baashaale. Wuu u yeeray rasuulka. Saxaabada xoogaa way canaanteen. Maya uu yiri, ukaadi, ha caayanina, ha caayanina, ha caayanina, ha caayina, kaala buu yiri. Walaashaa iyo hooyada zina ma la jeceshahay in laga dhilaysto? Aa buu yiri, maya, dagaal baan ka xigaa. Eedadaa ka maya, habaryartaa ka war? Maya. Dadka gabdhahooda maxaa ula jeceshaa marka? Wuu fakera marka, leanna caqli buu leeyahy, caqligiinaan daboolan, haddana casri inuu joogo sheeganaya ma ahayn. Caqli wuu fakera, waa run buu yiri, waayo walaashay in laga dhilaysta ma jeclo. Adigu see uga dhilaysanaysaa gabdhaha islaamiga? Su-aasha waxaa weeye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, midkaan gabadhaan qaawanaya isruxaysa ee niikinaysa daawanayo ee meesha fadhiyo oo shooga kasoo qayb galow, Ilahay baan kugu dhaarshay, walaashaa noocaa, bal walaashaa meesha istaaji. Maya u leeyahy, walaasha waa ceeb, anaa laygu cambaaraynaya. Walaalaha maxaa gabdhaha kalo maa tiraahdi inaadan macana nooba heesbe, xoogaa surweel si fiican u xiro, dhar fiican xiro, surweelkan iyo lugahan iyo naasahan naga qarsano kulamin adaa iskale, Ilahay baa siiye, ano makaa rabnee, meelkasi noo yaalaana naga cesho, maa tiraahda? Bar noo hees maadaa rabtid be, ilaa balaayada masaa'ibta iyo dembiyadu waa kala badan yihiin. Hay, maa tiraahda xataa car mid waana wari dadkii qalbigaa ku dhacay, mid xataa kusoo dhacaya islaanta meesha ka heysay fankeeda aba daawatidi, maa tiraahda inaad ma xoogaa is astur? Mid dhahaya ma jiro. Wuxuu leeyahay waa shidan tahay, waa kacsan tahay, waa halis baa tahay. Haweeney mama iska jecel waa ogaay bilaaba, waa shidan tahay u bila, Ilaahay ku shid meel mar kastana waa nimankaa waxaan cambaaraynaya cololuus meelay joogaan, iyagaa islaamo badan dembiga geliyo, balaayo horkacay, waa kacsanta uga bilaaba. Isagu markuu heshiiyey waa teedkaa u xiran, suudkiiba u xiran, waa labisan yahay, isagii ma dayacna. Waxaa dayacan waa dumarka fanaaniinta. Ma la hadlay, ma dhahayo inaad aragtay fankii Soomaalisaan ma ahan jirin, waxaan ceeb tahay fuxshiga iska daa, ma dhahayo. Wuu qoslayaa, saas u fiirsanay, saas u fiirsanay, ayad hoos buu ka fiirsanay. Hay, islaantiisi guriga u jooga fiirsan mayo, aadi mayo, iimaanka Ilahay ka wada. Halka maxaan ka sugaynaa marka? Ilahay baan kugu dhaarshay, ma dad Ilaahay xaqiisa saa u xaqiraa Rabbi u gargaaraya oo qaxooti ka saaraya oo kuwa qarxinaya ka saaraya? Maya, waayo Ilaahay dhaalim dhaalim kaloo ku salladaa dhaalimiintan. Ilaahay markaa dembi ka gallo, Ilahay wuxuu nagu salladaya madax xun, abaar, dad xun oo aan fikirin oo dadka dilaya. Kadibna Ilaahay Soomaaliya balaa ka dhacday, bala maxay uga dhici wey? Ilahay baan kugu dhaartay, Soomaaliya may u baahantay? Dowladda Soomaaliyana waa weydiinaya wax kastoo ka tirsane. Ilaah baan kugu dhaarshay, dowladda Soomaaliya waxay raadinaysaa waa ammaan, waxay raadinaysaa waa horumar, waxay raadinaysaa laami balaami inuu u goosho Soomaaliya, biriijyadu isdul maraan. Ilaah baan kugu dhaarshay, muslim baynu nahay, ummad kale xisaab yaanu ku furan, muslim baynu nahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, qaabkan miya wax ku hagaagaya? Muqdishadii Soomaaliya, nimanka Al-Shabaab iyo kuwa la midka ee sheeganaya diinta, rasuulkeena wuxuu yidhi: Man almujaahidu man jahada fi daat illah. Jihaadku maaha dadka islaamka iyo masaakiinta xasuuqaysa meehee, waxa weeye qofka Ilaahay daatadiisa ku jihaaday. Maxaa loo jeedaa? Ilaahay diintiisa bartay oo Ilaahay diintiisa ku dhaqmay. Nifaaq wey kan diinta la u dagaalamaya sheeganaya, midkan kale intaba kuma dhaqmaya, wada xaaraamiyiin bay. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal dowladda Soomaaliya, waa su-aal yar, caaqil baa ta dadkaan la dagaalamaysa diin bay kuu cuskanayaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, dowladda Soomaaliya iyo qof kastaan weydiinaya, wadaadada Soomaaliya Muqdisho jooga, meel kasta, Dadkan Al-Shabaab iyo kuwa lamed diin bay cuskanaya. Waxay leeyihiin jihaad baan ku jirnaa, Soomaaliya munkar baa ka jira, dowlad dadka maxay aaminsan yihin? Ma is weydiisay sida qofka cudurkii markuu meeshuu ka buka ayaa la daaweyn karaa? Maba fahansaninba. Waxay leeyihiin dowladdu sida waa fasaadba, dowladnimaba horta waa gaalnimaba, dowladnimaba waa fisqiba, dowladnimaba waa fanaannimaba, dowladnimana waa naaga qaban iyo dhilooyin ayay aaminsan yihiin. Adiga see uga saari kartaa fikraddaas? Ma waxaad uga saari kartaa waxay sheegayaan inaad sii muujisid oo ciyaalka sarfeefka iyo gabdhaha iyo kuwa fanaanta lagu intaa Muqdisho keentid, tiraada show baa lagu qabanaya? Mina waxay ay tiraa haa ay dhaana dhow wakaasa waxaan kuu sheegayna soo maahan, waa sheekada waa socotaa gaalnimada. Goormaa markaa nabad helaysaa? Waa ka diinteennadiiba been ka sheegay. Dee diinta been way ka sheegeen, adaa la rabaa sidii saxda inaad soo bandhigtay. Ma islaam qaawanayso ba'aya ka baxaya hogada baaya fata qaawan miyaa lagaa qaadanaya? Lagaa qaadan mayo. Waa inaad sidii diintii soo bandhigta adigana oo diintii kula dirirtaa. Ma wax kula diriraysaa fan? Wuxuu ku leeyahay fanka wax kale dadka laguma hanuunin karo, fan mooye. Orod ku hanuuni waayahaye calal usyo, orod ku hanuuni waayahaye, ha ku hanuunto, ku hanuunto. Waagi hore waxay ku dhihi jireen golihii martida iyo madadaalada, hadda waxay bixiyeen golihii martida iyo wacyigelinta. Magacaasaa fiican, madadaala wax la ma jirto. Alam nashrax laka sadrak, alam nashrax laka sadrak wadacnaa. Ilahay wuxuu leeyahay alam nashrax, sax wey, ha waa runtaa walaal. Alam nashrax laka sadraka wadacnaa canka wisrak aladi anqada dahraka warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Ujeeddadu waa maxay? Alam nashrax laka sadrak, laab nadiifa markaad heshid iyo qalbi nadiifa, dowladnimadu waa imaanaysaa. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak, dembi dhaafna Ilahay weydiisato, Ilahay u toobad keentid, alladii anqada dahrak, dembigaana baabi'iyey, haye, warafacnaa laka dikrak. Magaca Ilaahay markaad weynaysid, wax kasta ka hormarisid, baadna magacaada Alla weyneynaya. Ixfad illaha yaxfadka. Ha, warafacnaa laka dikrak. Marka intaad heshid, fa ina maca alcusri yusra, hadday culays kula soo gudbo fudaydaa la hela. Lakin annaga aayadda fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, isagoo dambiilaa aayadda aayadaha ka horeeyo dhan soo hergeli, naftaada laga helo. Kadib waa maxay? Fa idaa faraqta fansab ilaa rabbika farqa. Fa idaa faraqta fansab, cibaada haddaad dhamaysid mid kala galo, ilaa rabbika farqa. Cibaada haddaad dhamaysid, shaqa adduunyo gal. Maaha shaw waa la sameynaya, maaha shaqalaan ma taa. Fa idaa faraqt, qof muumina ma taa. Fa idaa faraqta, cibaada haddaad dhamaysid oo ka baxdid iyo adduunyo arrime, fansab, shaqo kala gal, shaqaa kuu tala adiga. Show iyo sheeka sheeka iyo nika nika kuma taa. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa say uga sida ay diinta uga qaataan dhalinyaro badan oo maga maskaxda laga xado diinta sida qaldan loo fahansiiyey. Show waxba kama qaadayo ilaa inuu sii xajir kasii dhiga mooyaane. Runta aan idiin sheegay, waxay leeyihin wakaasaa fisqi waa sii socdaa, dagaalka waa sii soconaa. Marka maxaa iga galay balaayada ku dhintaa ku dhimato, aakhiraa lasoo saari doonaa qofka niyadiisa. Waa riwaayadaha dhigayan soo ma? Qof walba riwaayad baa ushida, qof walba riwaayad baa ushida. Marka dowladda Soomaaliya caqli inay yeelataa la rabaa, caqli inay yeelataa la rabaa. Heesahan iyo fisqiga war xataa markaad dowladda yeelato xoogaa kacdid, wixii fiicanba kusoo laabatid. Hadda iska mamnuuc shaw. Maxaa dadkan gaaja u baabeeyay? Muqdisho doolarkii baa kacay, lacagta Soomaaliya baaba'day, dad maxaa showgaa sheegi? Waa maxay? Maxaa ciyaartaan dheeldheel baaba ku jirnaaba. Hay, xildhibaankaana albaabkaana u xiran, hotelkaana degay, xildhibaankana albaabkaanu degay, kana albaabkaanu degay. Ma laha wasaarad dhisan. Ilah baan ku dheerta awey wixii dhan baa meel ku wada qoqoban. Afar laba xabo Yurub gaajo ku noqoto ku sarfeentan la meesha la keena leeyahay show noo qabto. Xildhibaanka waa daawanaa, xala waa ka shidnay Muqdisho ku leeyahay. Maxaa shidnaa? Meel baabada gaajooda baaba'ayaan wey, dadkeeda wakaas qaxooti wada xeriiq qaxooti ka wada buuxa, lacagtii waa dhamaatay Soomaaliya, sarifka waa kacay. Ma wax ka qabataan? Waxa wasiirka wasaaradaa jira, wasiir gaashaandhig, wasiir maaliyad, wasiir waxbarasho, mid xafiis laguma jiro, hotel buu wada degan yahay. Dowladnimada aaway marka? Soo nin walba intuu joogo keliya inuu ku shaqaysto, ka dhow kaga tago meel maran kii kale, soo ma rabaa? Saasay rabaa. Awey wasaaradii arrimaha gudaha? Dabaqeedii halkan waayo meeda ma aan aragno may dhis nabadii aawey? Nabadda waa meel waxaa qasaya waa fankan iyo fadaradan iyo kuwan diinta Ilahay khaladka ka sheegaa sii qasan. Hay, awey wasaaradii waxbarashada? Dabaqeedii iyo xafiisyadeedii saa isu weyn ma la arko? Qolal bay ku wada jiraan ebere. Ma ahan dowladeed wax ka sheegi maya, lakin xaqiiqada meesha taalla wey. Riwaayad noo dhisay anaga maalin kasta. Hay, maan aragno wasaaraddii caafimaadka oo dabaqyo guri intaa la eg dhan. Hay, nin walba uu cabsanaya, meel walba u xirta. Waxa maxaa cabsida keenaya? Soo Ilahay aan markaan ka cabsan kari weyno, Ilaahay jinka iyo bisadda xataa inaan ka cabsanayba noqoto, soo ma? Soo inaan Ilahay ka cabsano, xaqiiqada soo sheegna maaha. War marka aan aragno wasaaraddii halkaas ku taalla gaashandhig, tii arrimaha gudaha, tii arrimaha dibadda, nin walba dabaq iyo goori u leh.
Laakiin ninkaan ma dhisaya hadda jooga, sababta wuxuu leeyahay ninka kale kaa daba imaan doona waa ree hebelo, dabaq ree hebel buu siin doonaa. Aduu hadhisa, maxaa kaa galay? Wasaaradaada arrimaha guda qolkaada kirayso, daah yaqan sidaan ugu xiray sida kaygan oo kale. Anaaba ka xafiis fiicanba kuwa badan oo wasiiro sheeganaya, wallahi anaaba ka xafiis halku dhiganaya. Waa qabyaalad, qabyaalad halkaa abay. Wuxuu leeyahay wasiir hebel hadhow hadduu imaado wasaaraddan dabaq haddaan u dhiso, lacag badan ku bixiyo, lacag jeebka sa gasho, maxaa kaa galay? Hadhow waa ree hebel waa soo siinaya, kii kale sidii kii goormay dhisaysaa? Marka waxaan dhismaya ii sheeg, ilaahan ku dhaashay. Adinkii qurba joogta iyo kuwii kale qaxootiga joogayna midka wasiirka nagi wasiirka baad ku haysaa. Haye, kadib waxaad leedahay balaayaa Soomaaliya ka jira, nabad la-aan baa ka jirta iyo shaqa la-aan, waxaanay ka dhasheen Soomaa walaalo. Marka waxaa rabaa inaynu fikirno oo fahanno. Waxa keliya maanta raba inaan tacliiqiyo waxa weeye Abwaan Guure. Ha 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 walaalka mid wuxuu leeyahay abwaan waxa ha dee wadaadada ayaga laf ku maqanta qaarkood, balaayadan dadka baray iyo qarxan iyo dhibaatada sax way. Haye, hooskooday ka baqayaan, wallahi bilaah, balaayay wada qabaan. Waxaan way ku gateen, adoo nool bay ku iibsadeen. Aduu waa horaa lagu beecsaday, aduu isma ogidba, waraa lagu gartay. Wadaadkii laftirkiisa qofaan Soomaaliya dhibaato kale. Soomaaliya yaa burburiyey? Sheega, yaa burburiyey? Wadaad, siyaasi iyo qabiil baa burburiyey. Saddexdaasaa baabiisay Soomaaliya. Iga qora, saddexdaasa Soomaaliya baabiisay. Saddexdaa: wadaad wadaani u go'da, qabiil qurun leh qashin wey, iyo siyaasi sun Allah siiye. Saddexdaasa Soomaaliya baabi'isay. Siyaad Barre markay dowladdiisa jirta saddexdaasa baabi'isay. Saddexdaas mid walba niyaddu doona ha lahaada, lakiin saddexdaas mid walba sal ku hay. Mid wuxuu lahaa waa gaalo, la jihaadna ayu jihaadin dabban lakum meel aad joogtaanba. Diin Ilahay baad magaca bixiseen oo Soomaaliyada magac xun waa fankiina waa saa. Meel kasta waali baa ka jirta. Diintii baa sidaa loogu qaraabanaya oo magacii laga dilay, fankii baa sidaa loogu qaray, islaami wada fan baxay meel qaaqaawan, siyaasaddii saas, meel kasta balaa ka taagan, magac xumaa kasoo huriyotay. Soo loo xallin karaa? Adiga iska bilow kow. Midda kale weeye, waxaan aad qabanaysid inaad u qabanaysid lilaahi iyo dad masaakiin aad u gargaaraysa aad rumayso. Wasiirka laftirkiisa marka lasoo magacaabo, tusaale oo kale wasiirka arrimaha gudaha waa ree hebel, ree hebel baa laga dhiga. Ilah baan ku dhaashay, dowlad Soomaaliya markay wasiirro la magacaabo, Soomaalidu markay falaqeynaya maxay dhahaan? Wasiirka arrimaha gudaha horta yaa laga dhigay? Ree hebel maa laga dhigay? Ma lahaanu nin fiican miyaa? War Ilaahay khayrka noogu dhibo, ammaanka Soomaaliya Ilahay ma dhahaya. Wasiirka yaa qaatay horta? Wasiirka caafimaadka yaa la siiyey? Ree hebelkee la siiyey? Marka hadduu xoogaa reer uu yasay la siiyey, yaa ma ree hebel baa la siiyey? Wallah biyo ka dhacayn Soomaaliya le. Ay wasiirka arrimaha gudaha yaa la siiyey? Qabiil. Markii dowladdan qabiil waaba soo taxanayaaba. Wadaadkii wax waaninaya walow asaga waxaa ka qaldanaaye, wuxuu leeyahay ma ree hebel baa ninka difaacay, ree hebelna ku difaacay soo fanaaniinta Daaroodka la cayrina, kuwa huyaa lasoo dhowsinaya. Dadkiibaa qulub xumo ku dhacda soomaa, calooshiibaa bugta. Dadkoona in la daaweeyo oo Qur-aan lagu akriyo oo Faatixa ay wada akristaan oo qul acuudu birabbilfalaq lagu wada akriyay rabaan. Iyaguna ismadooga wada bukaan, dhammaanteen waa wada bukanaa, qalbigay ka bukaan, jirkay ka bukaano, naftay ka bukaano, fataray wada noqday. Islaantii heesaysay qaawaneed markay Muqdisho tagtay, dad badanaa soo dhaweeyey. Maalintaasaan isla Muqdishada la waxbaa ka qaldanba dadka joogaba magaalada, guryaha maaha, dadka jooga magaalada waa miskiin. Ilahay idinkaa ku wada najaasaynaye. Waxaa ilaa dadku waxbaa ka qaldanba. Fanaanadii Kiin Jaamaca ayaa waxa lagu soo dhahay boorka si waali ah. Dee waali waaba naha, annagoo dhan baa waalan, waa runtood, waa waalan yihin wax o dhan. Halkaa marka waxaan ka arkay soo dhawaystaya u ninkay idinka idinta allaa meesha idin geynaysee. Laakiin ka hadlay, waxaan ka hadlayaa abwaan aan taageeri jiray, abwaan aan taageeri jiray oo gabdhaha ammaani jiray oo xijaabka ammaani jiray oo gabyadiisa aan ku qanacsanaa oo la yihahda Abwaan Guur, oo idaacad Muqdisho ku taalan agaasimo ka ah, oo mar walbana dadka masaakiinta iyo u difaaca, maasha Allah, oo tiyaatarkana agaasimo ka ayaan waxaa arkay meesha isagoo taagan oo dhahaya fanaanadeenaan soo dhaweynaa golaha abwaanada haddaan nahay. Waxaan odaga maxaa ka qaldan saaxiibo? Odaga maxaa ka qaldan saaxiibo? Kadib maantaan waxaan arkay odagii cududaaran oo dhahaya sheekada kama warqabinba, ilaa caalamka markaa lama socono, markaasoo dee islaanta lama socon. Wuxuu yidhi islaantu ilaa mid fanka ku xadgudubtay oo fankii fuxshi ka dhigtay bay ahayd oo jirka ganacsanaysa. Islaanta waxaa ka sheegamayo hooyadan isku magac bay yihiin, Ilahay soo hanuuniya, iyada xagga iga dhig barto, waxaa ka sheegamaya waa shacabkan haystaa, shacabka masiibo kasta, shacabka masiibo kasta weye, ayada wax dhib mabalaama, xagga iga gey. Kadib wuu cududaartay, wuxuu yidhi fanku saama gabay buu ka tiriyey. Hadalkiisa hadda idiin soo daynaya, bas waa tacliiqinaya keliya, intaa bisa hadda idinka rabaa, intaa keliya usoo gala hadalkiisana. Marka inaan dhaho abwaan markii hore shaki baad geliso, ina caqligaadu weynaa baan filayay, hadda dib baan usoo celishay, waxaan dhahay hadda waa roontaa, nin fiican ba wallah oo gabdhaha asturan ammaana. Marka islaan qaawan markuu soo dhawayaan yaabay.
Xataa Muqdisho markay tegaysa maraya isku celcelisa, way ogtahay meesha xoogaa in laga labisto, laakiin fanka markay gelayaan bay leeyihin iska dhig dadka ma shidnida, jirkaada ka gad marka hore fanka ka hor. Waagi hore fanka dadku heesta ama gabayga waagi hore ayadaa dadka waxbuu ka faa'idi jira erayo, ayadu ku maqnaan jira erayada. Laakiin hadda dhalinyarta iyo kuwa shawyada qabsada islaanta heeshay ku maqan yihiin, jirkeeda way shidanta. Haddii la yidhahdo erayaday tirinaysay wax nooga sheeg, ma garanayo kuleeyahay, maxaa iga gala erayga islaantaas ku maqnaaya. Halkaasi maraya fankoyna wuxuu noqday fuxsh iyo xumaan iyo xishood la-aan iyo kutumasho diinta ilaah iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Tiibuu difaacaya, wuxuu leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed waxa waa kasoo horjeedaan. Gabay buu ka tiriyey, hadalkii buu tacliiqinaya. Ila dhegeyso, ariga dhegeyso, hoy usbaatiina dhegeysta, abwaanguura dhegeysta.
Culummadu waxay xambaarsan yihiin dhaxalkii ambiyada, waana waajib saaran inay ummadda diin.
Horta sideedaba aan aamino, culimmadu waxay aaminsan yihiin ay wataan dhaxalkii ambiyada oo ah diin. Markii la hadlo markaa qabyaalad iyo siyaasad iyo urdudufneen kale meeshaa soo dhigay, Ilaah baa laga hadlayaa iyo diintiisa keliya. Sidaa ma sax baa uga hadlay mase waa khaladkaada? Laakiin qabyaalad iyo ururaysi iyo dana goonyaha gelin. Horta wuxuu leeyahay culimmadu markay culimmada ka digeen baan arkay wiy saamtu inaysan saxnayn. Marka wuxuu yidhi culimmadu waa dadkii dhaxalka waday. Dee Nebi Maxamed baa yidhi isagoon Soomaaliya aysan Soomaaliya oo jirin iyo Soomaaliya waagaa hore waaba jirtaa laga yaabaya, laakiin abwaanguuraya anagoo jirin buu Nebi Maxamed iyo culimmadu
Keeda iyo akhlaaqdeeda U arkaan inay wax u dhimayaan ee yac ka dhahan.
ambiyada dhaxlaan. Dhegaysta.
Marka aragtida culummada waxaan u arkaa mid saxan.
Ma maqlaysaan aragtida culimmada? Sax way, ana sax way. Walow culimmada anigu aan qaarkood waa khilaaf, intooda baan khilaafsanayo culimmada Soomaaliya ka hadlaya, hay-adda culimmada Soomaaliyeed, laakiin waxay matalayaan culummo Soomaaliyeed bay matalayaan. Dowladda Soomaaliya saasa u qoran oo u aqoonsan tahay. Marka ayaga shaksiyadooda iyo ururada ay ka tirsan yihiin xinsiga xinka aan ximinayn iska dayno, waxaanay ka hadleen sax maya. War cadowgaada hadduu xaq ku hadlo waad qaadanaysaa. Alxaqu xaqu an yutabac. Xaq bay ka hadleen oo shawyadan waxun yihiin. Dabcan kuwa horaa jiri jiro islaamo wada giirka tima kulahoo ayaa Muqdisho ka wada niikin jiray, wada naasaar ruxi jiray. Kuwa in laga hadlana ayaga way bannaan tahay, waa waajib, laakiin taasna waa laga hadlaya, tan ha ka hadle. Laakiin tan in laga hadlo tii hore maxaa looga hadli weynaa waxaa nibtid, taas sharci iyo caqli toona ma tilmaamay. Qof khaflad ku jiraa unbu ka hadlay. Fiirsa marka.
Waana soo dhaweynayaa. Waxaa kale oo iyaduna ka hadashay arrintan wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo iyaduna aragtida culimmado kale ayay qaadatay. Marka kolleyba anigu arrintaa dooda keentay iyo hadda gabadhan u dambaysay.
Haye, gabadha u dambaysa waa tuu soo dhaweynaya ulahaa ma ogeyn xaaladeeda inay baashu dayacnayd baa ilaa ahayd buu leeyahay. Meesha in lagu arkono nin hebel oo abwaan hebel ah ayaa ma fiicnayn buu leeyahay. Fiirso culimmada Soomaaliya hay wasaaradda nin waxaan rabaa Soomaaliya kale waxa kaloo ka khaldan waxaa ka mid ah wasaaraddan waxay soo jeedayso wasaaradda kale fulin mayso. Wallahi xaqiiqo wey. Somaliland baaba noo taa nagu dhaantaba. Wasaaradda diinta war bay soo jaraysaa, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo tii amniga fulin mayso. War waxaan maxay ahayn saaxiibo? Ma ciyaal suu ma maxay yahayn? Ciyaal xaafad mid walba gurigu karaysan yahayba. War waxaa la maxaa idan wasaaradda diinta maxaa diinta wakiil ka tahay? Aniga diin wakiil iguma caamada uga tahay, anu waxay uga haystaa wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha wixii arrimaha gudaha waa in iyada loo soo maraa. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhiga, wasaaradda amni, ha saasaa la rabaa. Nin walba shaqadiisa aqoonsan yahay. Waxaa la rabaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxay tirahdaa waxaasi waxba kama jiraan, diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed bay ka hor imaanayaan, ha la joojiyo. Waa in booliska Soomaaliyeed uu ku dhaqaaqa. Laakiin inuu yidhahdo wasiirku yuu ya horta ree hebel, fanaanada wuxuu uga diidayaa ree hebelnimo waay oo bilaaba booliskiiba kii madaxda kaa iyo kii kaleba ayu. Mid baa wuxuu leeyahay culimmada horay maxay uga hadli waayeen? De horay dee dalkay joogaan may joogeen, Muqdishoay timid, waa lasoo masaafiriyey. Midda kale culimmadu shardi maaha qofka horeyna uga hadlay hadda uga hadlo. Adigu hadda qaado, adigu xujada hadda lagugu ogay. Waxaas qof meeraysanaya oo qiil maanta oo raadinaya heesa xaaraam weeye, waana waddo shaytaan, waana waddo zino. Dadka kuwada dhex jiro o dhan weydii, culus baa tihiin. Dhegaysta, waa kan.
Oo la yidhi magaaladiisuu ku qabanaysaa howshala timi.
Marka wasaaradaha Soomaaliya waa inay kala amar qaataan. Wasaaradda waa shaqadeeda loo daayo. Wasiirka awqaafta wuxuu leeyahay arrinkaa ma shaqayn karo, waa inuusan shaqayn. Haye, laakiin loo fiidiyo qabiil ahaan oo la yirahdo qabiil ahaan buu diidaya sheekadan. War waxaa ma Soomaaliya ku noolaanaysa inaad kusoo noqonaysa mase cadow baa u adkan karta, mase dadkaa la boobayaad ceshan karta? Ma ceshan kartid, waayo qof dayacan baa tahay.
Wax aqoona oo hore uma aana lahayn.
Gabadhan wax aqoona horey uma lahayn buu leeyahay. Waa iska soo dhaweyn unba iyadoo meesha yaacaysa.
Hase yeeshee markii aan arkay Muuqaal.
Haye. Horta ma maqlaysaan?
Maqlaysaan saaxiibaya? Calooluusay haa soo dhah, waan la kaftamaya saaxiibaad. Calooluus waa iska badan yihiin. Dhegeyso, war ma maqlaysaan?
La soo bandhigay oo barnaamijyo ay Nairobi iyo meelo kale ku qabatay, muuqaalo ku saabsan. Xaqiiqdii laftirkaygu aad ayaan uga xumaaday, ma jeclaysan.
Sax waaye, qof caaqilo damiir lo, damiir diimeed iyo damiir Soomaaliyeed oo xishood ku dambe waxa ma qaadan kara dee, khasaba.
Muuqaaladaas. Calaa kulli xaal, ummaddu waxay leedahay diin iyo dhaqan. Qof
Abwaan Guura, soo maqli maysaan? Diin iyo dhaqan bay leedahay, maaha wax meelaha laga keenay in naloo keeno.
kasta oo ummaddan fankeeda waa inuu
Soomaaliya jirjiroolaha meeshay tagaanba isku dhaqan iyo diin noqdaan looma baahna taas.
Ummadda dhaqankeeda iyo diinteeda ilaaliyo. Fanku ma ahan, haddii Alla kuu ron yahay, wax ummadda lagu fasahaadiyo.
Ha, qaacido wey. Fanku ma aha, adeer macaan, wax dadka lagu fasahaadiyo.
Waxaa loo isticmaalaa fanka wax ummadda lagu wacyigeliyo.
Waa wacyigelin, war dowladiina taageeraay, war dalkiina qabtaay, war qabyaalada daayaay. Isaga fanaanka iyo midka abwaanka iyo midka wadaadkan iska bilaaba, asagana qabyaaladaas u ka haraa intuuna wax noo soo tirtiriyo, hadhowna godaa nooga bixin.
Ma is leedahay wuu dhaqan gelayaa baaqa?
Waa kana kan laftirkiisa niyad xum waaya. Ma is leedahay buu leeyahay inaad dhaqan galo. Horta midda kale idiin sheege, waxa markaa soo jeedisay in la qaato iyo in la qaado isku kaamid wey. Adiga inaad sheegtaa la rabaa. Haddii la qaatana waa sidii la rabay, haddaan la qaadana qofka isaga u taalla. Shardi maaha waxaad sheegaysa in dadku qaataan oo yeelaan. Adigu jeedi, adigu xaqa lagu xujada oog gudo bas. Kan wuxuu leeyahay wariyaha waa saaxiib baan u malaynayaa, waa la kaftaba. Wuxuu leeyahay ma malaynaysaa inay hirgalo sheekadaas? Niyad xum waaya, iyago dhan baa niyad xumahaya dadkii qalbiga isku wada xiqdi bay ku wada nool yihiin.
Kasoo baxay hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo
Hay-adda Soomaaliya culimada dowladda Soomaaliya aqoonsan, culimo Soomaaliya bay matalayaan, diintii bay matalayaan, dowladda Soomaaliya mid madaxweyne mid hoose waa dastuurka ku qoranta, way aqoonsan yihiin. Haye, hadday dowladnimadii qaanuun la ixtiraamayo waa shaqaynaya, laakiin haddii fawdo iyo qabyaalo tahay, maya.
Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta.
Waa aaminsanahay inuu dhaqan gelayo, sababtoo ah sabab uu dhaqan geli waayaaba ma jirto. Wax kasta oo ummadda wax u dhibaya, haddii Alla korooya in laga joojiyo way tahay. Hal qodobaan rabaa marka, fanku foolxumo maaha.
Dhegaysta gabaygan meesha ku tirinaya abwaankan. Waxaan jeclaa abwaanada wax raaraadsado soo fakera maaha, bertaa jooga ku lisaya. Wakaa fankii Soomaaliyeed ee qiimaha tilmaamayay. New islaanta islaamaha guursada oo asturta oo biilo oo xanaaneeya, Ilahay baan ku dhaarsay, suuqa kusoo daynine ragga Soomaaliyeed oo colol uusay. Dhegayso, wuxuu leeyahay.
Hal qodobaan rabaa marka, fanku foolxumo maaha.
Fanku foolxumo ma ahan.
Fisqi iyo xumaan maaha.
Fisqi iyo xumaan ma ahan.
Fidno iyo halaag maaha.
Fitne iyo halaag ma ahan.
Ceeb iyo fadaro maaha.
Ceeb iyo fadaro ma ahan.
Fayda cawrada maaha.
Fayda cawrada ma ahan.
Ka farxalo xishoodko.
Ka farxala xishoodko.
Faradubley maaha.
Iska faradublee ma ahan.
Faranjiga ku dayo maaha.
Faranjiga, gaalada Ingiriiska, kuwaan isku dhaqanka isku diinta ahayn ku daya ma ahan fan.
Sida qaar fallaagoobay.
Sida qaar fallaagoobo fankii Soomaaliyada, qaanuunkii Soomaaliya, diintii ka fallaagoobay.
Waxa ay falaan maaha.
Waxan fanku maaha. Haddaa fanaannimo saa laguma noqdo. Haye, laakiin waagi hore wasaarad ma hadda wasaarad ma jirto, dad ixtixaam ma jiro, nin walba isaga iska xamaalanaya.
Sida loo fahmay maaha.
Sida loo fahmay fanka ma ahan, si aad u fahamteen ma ahan. Naagaha intaad qaawisaan oo jirkooda aad ka macaansataan ma aha fanku. Ma ahan inaad dadka xumaan iyo fisqi iyo xishoodaro ku faafisaa. Fanku sidaa ma ahan. Fanku waa furka qalbiga qofka, qalbiga in la furo, qabyaalada laga furo, xiqdiga laga furo, kibirka laga furo, xumaanta laga furo, balaaye laga furo, dadnimadiisa la baro, loo muujiyo hadduu isagu garan waayey oo batari low yahay. Ma aha fanku waxaa meelaha lala taagtaagan yahay. Gabdha gabdha saa ku wadahay, maxaa ilaah baa nagu dhaarshay. Mid xunana oo nin Soomaali sheeganaya waa hortaagay, saasuu su malamaliiqaya moodana. Waxaa jira dad raganimadii dad niman khilaafay Soomaaliya, nin dumar bay wada ekaadeen, say dumar Soomaaliya u khayaamayen, iskugu jiidayeen, saasuu su malmaliiqayaa. Haye, ayadana saasay leedahay, duudkaasay timakooda leeyihiin. Ayagana maa laga hadlo? Muqdishoy wada dhooman yihiin, meelkaasay wada wareegayaan. Aafay dadka ku wada haray, aaf aaf. War xaqa in la caddeeyo saaxib, barbaryo soo dhaafta hadda kaba dambaystii Soomaaliya maraysa. Soomaaliya qaxooti iyo fisqi iyo xumaan iyo reer Xamar, adinkuna heesihii iyo kuwii Hindiga ee rasakaraadka baaba idin duleeya, baaba idinka dhigaya. Nima Ilaahay ka cabsado, magaalada miskiinta qaraxa ka daaya. Qof walba waa imaanayaa, halkuu ku noolaan lahaye, qarannimo ka taagan lahaa, markaasuu dac u seexan lahaa qof walbe. Ma Ilaahay ka cabsataa? Maalin kasta islaam wareersan iyo nin wareersan intaad meesha keentaan, Kadibna isruxaya futada saa u baraya, kadibna la kala cararaya, kadibna wada fakaraysaa. Xama diin baa mise waa dadnimo mise waa fan? Ilaah baan ku dhaashay. Sida wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanku waa inay qodob waxaan ka hadashaa. Fanku saan maaha, dastuurka fanka waa inay sheegtaa. Waxaa meelaha la taagtaagaya maaha. War saad u haysa dowladda Soomaaliya waxa lee saad u leedihiin niman diintii khaldaana laynayo, diintii sawir xun baa laga bixiyay. Sax, taas saa taa u saxaysaan oo weli waddadii sax ku sixi lahaydaan ayna hayn, saa taa u saxaysaan, fankana u saxa. Ilaah baad ku baarshay, hanoo soo hogaamin qof walbe. War TV-gii qaranka Soomaaliyeed baa waxaa laga soo daynayaa muxaadara ku saabsan heestu waa xaaraan, qaawanaanshuhu waa mamnuuc. Kadib markay baxdo ayay hees soo daynaya. War dadkan xagee ka qaldan yihin, saaxiibo? Xagee ka qaldan yihin? Markay meesha ka baxday soo daynaya, xagee ka qaldan yihin ummaddaani, saaxiibo? Meeshay ka qaldan yihin noo sheega. Dadko dhan ba is ogeyn be, bad bay wada galeen, isma dareemi baa ka wada tagay.
Fanku waa dhaqan iyo asluub ummadu ay leedahay oo la rabo in la ilaaliyo.
Dadi leeyahay, ummadi leedahay.
Marka waa ka xumahay dhallinyarada la kuroon yaha wadamada ka yimideen, dhaqamadii ay ku arkayeen dalka lagula soo laabto.
Mid baa halka wuxuu leeyahay, walaala, maxaa tahay horta adigu? Anugu qof kula hadlay aan ahay oo dhaqankaadi ku baraya diintaadi caloosna meesha la taagnaan.
Ilama fiicna. Culammada laftirkeeda waxaa laga rabaa
Dadnimadaada ina baraya, dadnimadaa leedihiin waa dareemi kari weyn adinku hawaad ku nooshiin iyo khaflada.
inaysan fanka dhan iyo haddii Alla kuroon yaha bahda fanka oo dhan aysan u arkin.
Culimmadana waxa uu rabaa uu leeyahay inay fankaysa u arag wax xun.
Inay yihiin wax wada
Horta waxaani sida diintaba kuwa culimo sheeganaya khalad oga fasireen bay kuwaana u yihiin sax. Fanku dee waa fan, waxaa la yihahdaa sideed waxaa la yihahdaa, walidaalika fanka xataa diinta Islamka waa la dhahaa fanka qur'aan, fanniga qur-aanka, fanniga tafsiirka, fanniga fanni waa culum baa la yihahdaa. Marka xumaanna waa laga bixiyaa, wanaagna waa laga bixiyaa sideedaba. Marka ma jiro dhaqan xun lagu dhahay dhaqankeena 90% waa saxaya fanka, laakiin waxaan qurunkaa meelaha tagtaan qaaqaawan dadka qabta.
Ee la ogaado ummaddu hidde iyo dhaqan iyo fan inay leedahay.
Sax way.
Sida adduunyadoo dhan oo ay u leedahay.
Waa kugu raacsana, laakiin kaada inaad iska gedid dad kale daraaddood ma aha.
Hase yeeshee bahda fankana waxaa laga rabaa ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda inay ilaaliyaan.
Hadday iyagu ilaalin waayaan, waxaa la rabaa gacan biran lagu qabto dowladda Soomaaliya iyo dadka Muqdisho xukun ka hadlaan oo mamnuucaan. Hadii kale weligood waali bay taagnaanayaan iyo qaxooti bay ku jirayaan. Wasaaradda diinta markay soo saarto waa in la ateecaa. Somaliland baaba kalkaa ku dhaantaba, wasiirkii diinta markuu arrin soo saaray hal mamnuuc yahay. Waxaan kuwii hore noo joogaan khaati ka taagnaya, balaayada hadday nagu soo darsato waa masiibo kale. Horta sharka xataa haddii laga takhallusi kari waayo waa la yareeyaa. Munkarka marka la reebayo haddii laga takhallusi waayo dhammaantiis waa la yareeyaa. Sida u kala wen yahay baana loo kala hadlaa. Taa laftigeeda dhaqankaa barta calool uusay diinna ma taqaanaa, waa iska wada noo sheegay.
Ugu dambeyn, Abwaanguur, waxaa tahay maareeyaha tiyaatarka ama golaha murtida iyo wacyigelinta. Waayadii dambe dadka fanka kusoo biiraya gabdho
Meel wuxuu fadhiyaa mas-uul saraa.
iyo wiilalna waa la dhaliilaa.
Gabdhahan iyo wiilashan fan kusoo biiray waa la dhaliilaa, sax. Iyagoo dhan ba waxay ka dhigteen fankii zino iyo jirkoodana ku beeciyaan.
Dadka wacyigelinta iyo arrimahan u xil saaranna qayb baa ka taha, adiga iyo culimada intaas kaashataan. Ma wadaan qorsho ama ma idinkugu jirtaa qorsho in xal loo raadiyo arrinta?
Waa wadnaa oo qorshahana waa ay noogu jirtaa.
Adinkaa ka mid, adinkuna xal keena dadkan ka hadla fanka oo waxaan fan u qalmin casila.
Sababtoo ah Ummaddu hidde iyo dhaqan iyo haddii Alla kuroon yahay fan fog oo weliba fac weyn ayay leedahay, kaasoo weliba wax badan soo qabtay.
Sharafta ka qaada.
Marka haddii Alla kuroon wixii qaldan haddii aan la sixin, dhaqankii iyo ummaddu fankii ay leedahay ka baxaya meesha.
Saxda.
Marka
Waxaan saxa oo la hadla oo calool uustaan ka hadla.
Waa in la saxaa wixii qaldan oo ummadda haddii Alla kuroon yahay la ilaaliyo.
Raggaana waa inay usluubtii raganimada qaataan.
Diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda in la ilaaliyo. Marka waa noogu jirtaa in isbeddel weyn arrinkaa aan ka samaynan waa aan rajaynayaa haddii Alla kuroon yahay sida
Adiga abwaan baa tahay, tiyaatarkii agaasikan tahay, waa shaqadaadii tan ugu horeysa wayaba. Waagi hore adduunka dowladaha ka jiraan ee muslimka ah, ninka khaldan ma jirta wadaad iska soo kaco masaajid iska furta, dowladdaa furaysa u dhiibaysa. Kii khaldana amniga iyo dowladnimada kasoo horjeeda waa laga casilaya. Saasoo kalea la rabaa inaad ka dhigtaan dowladnimada Soomaaliya. Wixii wax kasta war sidaa ula dagaalaysa kuwa ammaanka iyo dhibaatada ka wada ammaanka xumaynaya waa la mid, leanna fisqigaa keenaya ammaan darrada.
Marka Ilaahay diintiisa khilaafno, Ilaahay wuxuu nagu saladaa balaayo adduunka ka imaatay oo wejay leeyihin aan la aqoon buu Ilahay nagu saladaa. Dhaalim dhaalim ku halaag wey. Markaas wuxuu ku leeyahay fanku waa nabad, waa qosol, waa dembi. Dembigaana keena ciqaabta iyo dagaalada. Adu waa saas oo haysataa.
Ummadu ay uga digeen, waan uga digaynaa wixii ummadda dhaqankeeda wuxuu dhibay in la ilaaliyo. Dhalinyarada haddii Alla kuu roon yahay da'da yar ee haddana wadamada dibadda ka soo laabanaya.
Soomaali iyo islaamnimo waxbaan ka ogeyn.
Xisaabtaa ku darsadeen ummadaha ay ka yimideen isku dhaqan iyo isku hidde iyo isku fanba manihi.
Dadnimadaada iyo xayidnimadaada difaaco. Ummadaad la noosho isku dhaqan, isku diin ma tihin. Marka maxaad nooga matalaysaa annaga waxooda?
Marka inay ummadda
Waxaa laga yaabaa gabadhan Soomaaliyeed ee masiinta isqaawinaysa inay aragtay fanaanad Maraykan oo isqaawiso. Tayadu waa Maraykan, waa xaaraam, xaaraam dhashay way ayaga. Har iyo habeen bay kor iyo hoos iska wada saaraya. Wax isku diin, isku dhaqan iyo eedab malihin. Xarag xera ayaga ma laha. Adiga xarag baa ku xiro, muslim baad. Fankeeda iyo xumaanteeda noo keeni.
Dhaqankeeda ilaaliyaan.
Wakaasa intaas ku ega gabaygaa idin kugu celiyo. Horta gabaygaaba macaanahaaba Facebook xataa soo dhigay.
Ummadda dhaqankeeda iyo diinteeda ilaaliyo. Fanku Maahan haddii Alla kuu roon yahay.
Kugu celiyo. Dhegeyso, fanka saxda waa kana.
Waxaa loo isticmaalaa fanka wax ummadda lagu wacyigeliyo.
Dhegeyso.
Ma is leedahay wuu dhaqanka
Isleedahay ma dhaqan geliya ku leeyahay.
Muuqaalo lasoo bandhig lasoo dhaweynayaa ay qaadatay. Marka hase yeeshee markii aan arkay
Islaantu qaati ka taagan yahay.
Ma is leedahay wasaaradda
ummadda fanku foolxuma way tahay.
Dhegeyso, aar gabayga dhegeyso, markaasaa uga tegayahay.
Hal qodobaan rabaa marka.
Dhegeyso.
Fanku foolxumo maaha, fisqi iyo xumaan maaha, fidno iyo halaag maaha, ceeb iyo fadaro maaha, fayda cawrada maaha, ka farxalo xishoodko iska faradugley maaha, faranjiga ku dayo maaha, sida qaar fallaagoobay waxa ay falaan maaha, sida loo fahmay maaha.
Wala fiirsadaas, cawrada fayda ma aha. Cawrada yaa u fayda? Madadka ku qaba ninkaada u fayda orod kaa garaacay. Maxaa noola soo aadaysa? Taas waa taasaa. Intee joogtaa ku leeyahay? Waxaa lagu sheegaya qaado adeer, dad kale u sheega ufaafi. Meeshaan jooga Caabud Waaq koonfur, Caabud Waaq koonfur bari, koonfur gal ayaa maxaan dhahay, Caabud Waaq galbeed bari meel ka jirta 48 kilomitr iyo nus baan joogaa. Maxaa meesha jooga ka faa'iidaysaa? Waanada qaada lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay waanada qaadanayo aroosto adduunka dhan ba iska qarribaya. Taasi waa mid. Allahu akbar, xaya cala alfalaax. Waa idinku adimaya jinka dhammaantiin jin baa idinku jira, shayaadiin kuwa badan oo jooga adduunka. In faatixada isku akhriyaan oo diinta Ilaahay bartaan oo dhaqanimadooda saxda ay difaacdaan baa la doonaya. Halkaasay hawshu maraysa hadda ka shidan tahay. Adeer macaana, qof aan xumaan la rabo ma jiro oo xaasid ku ahay. Wallah, qalbigayga qof walbuu furan yahay. Qof aan dhibaato la jeclay ma jirto. Ummaddu inay iska noolaadaan baa jecla. Mid walbaa jeshu Ilahay u qoray inta u imaanayso. Laakiin waxaa la doonayaa dadnimo iyo qiyam inaynu ku noolaadno, dadnimo iyo qiyam inaan ku noolaano. Oo anigu aan arko dadkeena in badanoo ka mid a maba isdareensanaba qofku qofnimadu yahay dareenku. Marka waxaan dareensiinaya shaksiyadaada aan kuusoo bandhiga, maba isdareensiinima balaayaana wadata. Waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu soo hanuyo qof kastoo dhunsan, mana ka quusanayno. Islaan kastoo isqaawisay, midda xoogaa waxbay la hartay, mid kastoo nuq iska soo dhigto oo halkaa foolxumadeeda la soo fadhiisata, waa duca ka quuso, Ilaah soo hanuuni dhe bas daacadnimo. Laakiin ku u ducaynaya daacadnimo kuma duceeyaan. Ku u duceeya daacadnimo uma duceeyaan. Ilaah soo hanuuni, Ilahay soo hanuuni kuleeyahay. Daacadnimo ma jirto, uurka ma jirto. Har iyo habeen waa ducaysanaaye, ducada xaggee aad? Dadka hore wanaagsanaa markay saa u ducaystaan ba waa la arkayay ducadoodii. Alxamdulilah. Qalbiga xasilnimada iyo xiqdiga iyo qabyaaladda. Caabud Waaq galbeedkeeda bari 48 kilomitr meel u jirtaan joogaa. Ahay, waa mahadsantihiin walaalayaal. Qofkay Rabbi ka cabsado, diintaa cizi ka raadiya, cizi helaya. Sheeko kale waa dhamaatay, iswaani isqanqancin kale iyo khuraafaad kalena waa dhamaatay. Haddaynu Soomaaliya doonayno inay noo soo noqoto, Rabbi aan wada toobad keenno, khiyaanadana iska dayno. Dowladda Soomaaliyana dadnimaha la imaato rasmi ah, Oo khilaafsan kuwii ka horreeyey. Dowladda Farmaajo waa dowladdeedii, waa taageersana halka ii saaranta, laakiin iga daaya waxaan la aqbali karin, diin iyo qiyam la aqbali karin. Iga daaya wasiir aan ka warqabin wasiirka kale wuxuu samaynayo. Iga daaya wasiir agaasimihiisa wuxuu samaynayo aan ka warqabin. Dad dowladnimo oo laisla xisaabtamaya aan arko. Ma doonayo ra'iisal wasaare aan ogeyn madaxweyne wuxuu samaynayo. Ma doonayo ra'iisal wasaare wasiiradiisu waxay samaynayaan aan ogeyn. Dowladnimada aanu dhiiggeena gelino oon la xisaabtano qof. Guddoomiye gobol oo aan la socon midka xaafadda madaxda ka wuxuu samaynayo, wuxuu amrayo, wuxuu fasaxayo, wuxuu diidayo, ma doonayno adeer maca. Nadiifo Dabcasar ma aragta kaas Ilaahay u bariga, isagaa ka daranba gabdhaha islaamaha qaqaaban, ayagaa la qaataaba kaas ayagaa la qaata kaas. Xaasidnimo iyo dad iyo wadaadda waa hore waxay isku qabteen xeeq uu xadanaya dad ummad badan. Maxay dheheen Soomaalida? Hore maxay dheheen? Hebel bay dheheen, rag iska celis baa cadaab gelinaya. Ninka waa saas, rag iska celis baa cadaab gelinaya. Anigu wadaadadan wax sheegay ee Muqdisho ka haday hayadda culimmada Soomaaliyeed, isku ururkoodana kama tirsano, urur mama aaminsaniba. Muslim hooyadii dhashay isagoo xor aan aaminsana, goor urur i yeeshay ma jirto. Waa urur, alxamdulilah, diinteedana waa fahansana, laakiin isku ururna ma nihin, ururadoon raalli kama yihin. Urur kastoo mid diimeed iyo mid siyaasadda in la kasanaan qabaa oo aaminsana, laakiin waxaan hadday ka hadleen baa xaq ah. Nacaybkaan u hayo iyo diidmada ayagaan diidanahay daraaddeed oo ma dhahayo ma kaa yeelayo. Horta waa inaynu wax aynu wax horta waa inaynu kala fahanaa. Qofkaan ishaya, laakiin xaq ma kuu sheega, xaqa qaado, waayo isagoo dhalan buu xaqi jiray uu ku sheegayo. Haye, war ma cadowgaad hadduu ku yirahdo waxaan waa xaq uu ku yirahdo, Ilah baan kugu dhaashay. Abu Hureyra waxaa u imaaday shaytaankii Ibliis ahaa, saka uu ilaalinayo ka xaday, intuu nin isku soo matelay wuu qabtay Abu Hureyra. Wuxuu yidhi: "Miskiin baa dan baa iska kiisii daa ma kusii, wallahi nabiga hugenaya xuduudda lagaa oofin. May miskiin baana xoola gaajo, carruur gaajisana kasoo tagay, iska keydaa." Waa shaydaan, uu iska fasaxa. Rasuulku u sheegay, caawana kugu soo noqon doona, ogow. Siduu soo noqday markii dambe wuxuu yidhi, markuu qabto yidhi markii saddexaad maba kusii deynayo. Wuu yidhi: "Niyo, hal arrin baa kuu sheegaya, igu sii daa." Oo maxay tahay arrintu? Hal arrin, arrintu maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa Aayatul Kursi qofka akhrista shaydaan uma soo dhawaado." Shaydaankii baa saa dhahaya. Abu Hureyradaas howlahaas waa holihiisi sooma jeclaa maaha, qabyaaladii waxaa uma diiday mogta, dad nadiif bay ahaayeen. Wuu ka yeelay, wuu iska sii daayay. Nabigu u sheegay, wuxuu rasuulku yidhi: "Sadaqaka wa huwa kaduubun." Halka run buu kaaga sheegay, laakiin waa beenaale. In Aayatul Kursi marka la akhrisay shaydaan uu kaa fogaanayo, run buu ku sheegay shaydaan. War nabigiibaa u makhraati kacay shaydaan inuu arrintan run ku sheegay. Muuse ora nabigu oryaa shaydaan ma wax ka baqashay, waa khaa'ine. Maya, shaydaan khaa'in ahaado beenaalaha, laakiin arrintan uu yidhi Aayatul Kursi shaydaan uu jirin baa Ilaahay sheegay. Haye, marka maxaana ujeedaa, xaqa qofku markuu kuu sheego aad nacayb aad u haysid, wax kale ha ahaado, jecalow xaqu jacayl iyo nacayb ma keeno. Qofka jecelow nacayb aday kuu taalo, cidna ku qasbi maysa qalbigaada, laakiin xaq markuu kuu sheego nacaybkaada xaq diidmayo iskugu xambaari. Dadkan marka falanqeynay ku haya culummadu kuwa meesha jooga may ka hadlaan, islaanta daarood ahaan bay u riixayaan sheekada rakiiska qashinka la taagan meesha ee na baabi'iso. Ilaah haddaan fahansanay, hooyadii waxaa dishay qabriga gelisay waa qabyaaladaas la taaganya aan fahansanayn baa la rabaa inaan fahansano. Waxaan sheekada saad mooda ma aha walaalle, waxaan waa naga wada dhexeeyaan. Qofka waani waa dhihi karta sida loo waaniyay wax loogu sheegay si sax ma ahan, laakiin ma dhihi kartid saan islaantu waa saxan tahay, islaantu sheeg way qabanaysaa. Haddaad tirahdeen macaana walaasha saan hadday samaysha ka waran, oo hadda haddaad ku dhibataan meeshaad maarata balaayada ka sheegaysaan, bal ka waran. Maya, wuxuu rabaa islaantan inuu jirka intuu daawado hadhow ku siigeysto muuqaalkeeda, intaas suu ka rabaa sooma. Waa ognahay dhalinyarta iyo sarfeerfeernimada ku dhacday iyo camal la-aanta baabi'isay, waa ogahay. Iyaduna ma qofkiina ma xishoonaya gabadhii, khaliina midaan iska daa miskiinta la yirahdo tan iga daa miskiin way Ilaahay subxana iyo wax lamidka. Laakiin waxaan ka hadlayaa musiibadu waa shacabka, adinkaa wax kasta u durbaan fura. Haddana marka haddaa wanaagga u durbaan turtaan, durbaanka u tuntaan oo wanaagga soo dhaweysaan, Soomaaliya waa isbedelaysaa. Gunnimadan nagu dhacdayna waa ka bedelmayna. Laakiin sheekadan markaynu wadwadno, may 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 culayska Ilahay waa qaadaya, laakiin marka hore anagu waa inaan isnadiifina. Ilahay ma bedelo ummadaan isbedelin, xumaan baana ilaah hadda dhaanta ku dhaanto tumanayna, laakiin waa inaynu fahnaa. Ilaahay dhammaanteen hana hanuuniyo, cafis iyo caafimaadna Allah. Qof walbo hadalka iga dhibsada cafis baa iga. Anigu sideedaba kuma khasbanin inaan ku qanciyo ra'yigaada, inaan adig qaatana kuma khasbanin, laakiin waxaa ka weyn walaalnimo iyo islaamnimo iyo coloolfiyow inaan ku wada noolaano, inaan ra'yiga kala duwanno waa abuurista Rabbi.
Laakiin kaa inaan ku kala tagno, isku goyno, isku dilno baa masiiba ah. Ilaahay diidaya inaan kala ra'yi duwanno, waa dabiicadda lagu abuuray, isku garaad mani sax. Laakiin waxaa la rabaa inaynu isla garanno dumarkan masaakiinta ee dulaysateen, ee beenta u sheegteen, ee aad dhahdeen waa wada fanaaniintii qarankaa tahay, ee meel kasta soo dhaweysanaysaa, ee shala wada dhashay oo aan ka ogeynba fan Soomaaliyeed waxba. Inaad bartaan oo u qortaan baa la rabay, xishoodka iyo bartaan baa la rabay. Laakiin meeshaan waxay la taagantihiin fanaanadii heblaan soo dhaweyna. Muqdishona haddaana 100 jeeraa la ducaynay, laakiin ducadu waa in aad qaadataan oo anigu aan qaato. Ducadu waa inay qalbiga ka imaataa. Ilahay qalbigaa noo wadaaji. Qabyaaladda halkaa la wada fadhidaan, xolol uusnimo. Ilah baan kugu dhaarshay, haddaad difaacdeed Hawiye, Daarood, isa qabiilkaada jare waxa doonaa noqon, hadda difaacdeed berri dhimatid, ilah baan ku dhaarshay, qabiilka muxuu ku qaban karaa? Ilah baan ku dhaarshay, muxuu kuu qaban karaa? Bal muxuu ii sheeg kuu qaban karaa? Xataa haddaa u dagaalinto oo lugta kaagood u dhaawacantid, ku dhaawac tirimaya, waa kaa tegaya. Maxaa kuu qabanaya? Maxaa ka weyn? Heesta waa xaaraam, Ilahay baa xaaraam. Walidalika rasuulkeena muxuu sheegay? Ya'tii fi aakhiri zamaan aqwaam yastaxiluuna alxira wal qof wax dad waxaa imaanaya sinada iyo xariirta iyo xumaanta banaysanaya. Nabigu kuwa caamaayan waxba aqoon baa xidhin, xadiisku waa daciif. Haddaan la weydiiso xadiis daciif maxaa la yihahdaa? Ma garanayo kuleeyahay. War xadiis sugan way Bukhaari ku qoran. Qoom baa imaanaya zinada iyo khamrada iyo heesaha banaysanaya. Saddexdaas Nebi Maxamed isku daray. Bal u fiirsada, Ilahay baa ku xumaantay leeyihi. Marka Nebi Maxamed adiga uu kaa warramay maantada tan baa ceeba. Dad baa imaan doona heesaha saa u xalaalsan doono, faafsan doono. Marka Nebi Maxamed baa saa noo sheegay. Marka adiga inaad ku sifowday sifadaas waa xunta. Qoomna Nebi Maxamed wuxuu yidhi heesa iyo xumaan kama dhex faafta ilaa Ilahay wuxuu ku salladaa abaar, madax xun, daanyaro Ilahay u bedelaa iyo doofaaro. Daanyaro iyo doofaaro dadki waa noqdeen oo akhlaaqdii doofaarada yeesheen, walow bini aadam muuqaalkaa ka ahaadee. Waa tii Nebi Maxamed ka warramay sala Allahu alayhi wasalam. Rasuulkeena muuse odhan dad baa zinada iyo khamrada iyo ribada banaysanaya, laakiin wuxuu yidhi heesaha, muusikada, khamrada, zinada intuba waa walaalo. Wallaahi waa walaalo, waa walaalo. Leanna marka la heesayo naagaya niman, ma niman keliya heesa? Maya. Walidaalika xataa markay heesayan labada xabo waa nin iyo naag, mar waa haweeney waa ahtaa, lakin markay laba noqoyiin, laba ninoo wada heesaysa waa naadir. Nin iyo naag ba heesaysa, labada garab saas isu wada daawanaya. Aye, marka la heesayo meesha showgana niman iyo naago, wiilal iyo gabdho baa intay soo wada catariyaan oo makeup soo darsadaan oo afka soo gudaysaan oo kuwii xunxunkaa meelaha xarga iskaga soo xirxiraan, murqa beena soo muujistaan oo surweel xuna soo xirtaan bay isdhex fadhiyaan. Markaasaa caraftooda isku wada baxaysaa, mid walba miduu dugaarsanaya, shayaadiintiina waa joogaan, balaa dhan baa meesha kacaysa. Haye, waa la heesa soo maha, khamrana waa la xabaya, qofkii cabaya. Marka intaba nabigu waa xiriiriyay, waayo xiriir bay leeyihiin. Haye, waayo qalbigay duufsanayaan, jirkay saameynayaan, qofka hadhow wuxuu sameeya maba garanayaba. Haye, isagoo xumaanta ku dhex jirto hadhow is arkaya. Haye, taas way Nebi Maxamed tuu nooga digay calayhi salaatu wasalaam, waayo uu noo naxaya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika rasuulkan wuxuu ku tilmaamay inuu isagu yahay sida nin dab mar roob meel roob ka da-ay oo mugdi dab inta shiday, baalaleyda iyo bahallada kusoo dhacdhacayaan dabka oo ka qaqabanaya. Wuxuu yihi ummadaydu naar bay ku socotaa, na waa kasoo qaqabanaya, guntiga wadahaya. Nebigaasoo naftaada kaaga naxariis badan, ha ka naxayaa kuu sheegaya waxaanay xun yihiin. Markaasaad nin dad ku xumaynaysa, dad qabiil ku eedanaysa, dad hadalkooda kuu sheegay, hadalkii Nebi Maxamed kuu sheego ayaga nacayb adu haysid u inkiraysaa. Markuu Nebi Maxamed qabriga markaad lagu geliyo halka ku qabsado, yaa kaa difaacaya? Maree hebelkan iyo islaantan qaawan iyo ninka heesa iyo waxaan meelaha taagtaagan maa kaa difaacaya? Maya. Amarkaygaa diiday, hadalkaygaa diiday. Haye, ma waxaa dhahaysaa Ilaah waxaa sheegay hebel oo aan isku fiicnayn, hebel iyona isku fiican adinka idii taalla, laakiin wuxuu sheegay waa waxaan ugu aan dhahay. Markuu ku yidhaahdo maxaad dhahaysa? Ilah baan kugu dhaashay, maree hebel baa soo gurmanaya, maree hebel baa soo gurmanaya. Ilah maxaa halkaasaa lagu geliya adoo qaawan oo uraya oo laska kaa ilaaliya, meydka fogeeya lagu leeyahay. Kuwii qabiilka iyo kuwii fanaaninta iyo kuwii ku taagaya beenta kuu sheegay ku dhihi mayaan war noo daaya fanaaninteena halkaa noogu jirtay qolkan way uraysa soo ma? Aya, marka waa inaynu garanaa qowlka rasuulka, qowl lama daba dhigi karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. War iimaan haddaad leedihiin, Ilah iyo rasuulkiisa ha ka hormarina, af ha ku celina. Aayad Ilaahay baa yidhi, rasuul baa yidhi, khalaas. Qofka waxaa idin dhexeeya gooni kala xisaabta. War Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal ay gooyaan hadal ka hormarin buu Ilahay leeyahay. Eedaa tiri iyo hebel baa yidhi, sheekh hebel baa yidhi, firqadeedu ma qabtay, siyaasi hebel baa yidhi, Soomaaliya kama shaqayn. Waxaas meesha ma jirto. Soomaaliya meel Ilahay leeyahay soo kama mid aha, waa ka mid taha. Adaa fasahaadinaya. Marka meel wanaagsan bay ahlu Islaam oo qurux badan bay ahayd. Colol us meel kastoy joogaanba, tabban lakum, halaag baa idiin sugnaaday. Weligeyna ha iga suginan gabar inaa cambaareeyo iyo haweeney si kasta.
Xumaan u muujiso, wallahi nin baa ka mas-uula, wallahi, wallahi o billahi nin baa ka mas-uula. Ama aabaheed ha ahaado, tarbiyadeedu soo xumeeyey, ama walaalkeeda ha ahaado, ma difaacin buu leeyahay, fanaanadeen lacag inoo soo diraysaa, raggeeda geeyey. Ama nin qaba ha ahaado, ama nink wiilkeeda ha ahaado, ama dadkeeda ha ahaado, ama kuwa kale bulshada ha ahaado, nin baa ka mas-uula. Islaan kastoo xumaatay, islaan kastoo qabiil ko, islaan kastoo qabiil baratay nin baa baray, islaan kastoo fisqi baratay nin baa baray, islaan kastoo xishaab daro baratay nin baa baray, islaan kastoo isqaawin baratay nin baa baray, nin baa ku taageeray, nin baa ku haddii Alla ku ran yahay ku booriyey, nin niman u ekayaal. Marka qiyamkaanu toosin, raggu markay istoojiyaan ragganimada rasmiga ay qiyamka qaataan baa islaamuna istaag bay gelayaan. Laakiin kuwaan dayacan, raggan dayacan, gooma dumar hagaagaya, waray hagaagaya, ayaga dayacan, raggiga dayacan, waray dumar hagaagaya, yeeshay doonta miskiintaana iska ordaysa. Waxa dayacan waa dumar, waxa dayacana waa rag. Halkaasi ha ku joogo barnaamijku, waa dheeraaday, laakiin waryaha Allahu mustacaan. Aniga waxaa idiin sheegay waxaa weya, kuguma cusba calool us, calool us waa rag baa loo jeedaa, walow calool islaan hadduu rabe. Marka walaalayaal raalli ahaada, waryaa misaaca maraysa, raalli ahaada, calool us. Ilahay tawfiiqdaana waafajiyo, dembigana Allaha dhaaf, cafiyo caafimaad. Ilahay Soomaaliya noo hagaajiyo, Ilahay dowladda noo hagaajiyo, Ilahay fisqiga xumaanta naga ilahay ehelkiisa naga qabto. Waxaaba laga sheegay Muqdisho waxaaba joogaba hay-ado niman Soomaaliya madax ka yihiin oo fanaaniinta si kas ah oo ku xumayn ah dowladda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho lagu xumaynayo dadkeeda ay u keenaan fanaaniinta waalwaalan iyo kuwa qaaqaawan. Saasa bay laga sheegaan, kuwaasna waa jira. Eedada isdaba qabta oo Ilahay ka cabsado, runtan isu sheega. Qof aan godob ka gelaynana ma lahan. Dal adduunyada ku nool la rabo in godob ka galan lama rabo. Annaga aynu istoosino. Hadda waxaan haysanaa Imaaraad iyo Nini iyo Maraykan baa saa war waxaan iska daareeba masiibo annagu aan isu geysan, cid kale nooma geysan. Iga qora aniga meeshaas waxba adduunyada islaamiyada ku mashquulina. Waxa dadku marka kusoo gelgelayaan waa marka dacfigaada iyo dulinimadaada iyo qiyamkaada iyo dadnimadaada aad gadatid. Markaasaa islaam walba, nin walba, mid kasta oo duduf mid dunida waxba ka aan jirin waaga adu wax ka ahayd uu kusoo doonana dalkaada qaadana. Laakiin markaad dad tahay oo qiim leedahay oo adigu isku kalsoon tahay oo gacmaha is haysatid, cidi kuguma soo dhacayso. Salaam baa lagu taagaa, si raganimaa lagula xisaabtamaa, si raganimaabaa lagula shaqaynaa. Laakiin markaad urduduf xun tahay, urduduf xun markaad tahay oo adiga dhan isu aragtid inaad qiimo lahayn, dalkaada usa qiimo lahayn, dowladnimadaada qiimo lahayn, sac walbaa iska kaa gadanaya, iska kunuuga. Marka ummad kale yaxbaa ku mashquulaya sheekadan beenbeentan tegadisaa, midkaa hadlaya iyo aniga hadlaya iyo ayadaa hadlaysa iyo kaa hadlaya baa mas-uulkaa Soomaaliya. Balaayadaasna ayaa ka saari kara, balaayadan ayaa ku saxin kara. Aakhirana waa soo dhow, adduunyadiina dhabaanta. Afar maalmood baa hartay, waxaaba maarinba. Iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar, 14 qarka horaa la yiri, saacaddii waa soo dhawaatay, waa hadday joogtaa. Inta yar in ilma adeerayaalow aan bal arka waxbarasho lacag la-aan Soomaaliya, walow anigu dhaafay bay carruurteeda ha baratay, biyo caafimaad nadiif oo dowlad Soomaaliya ay samaysay, wasaaraddii caafimaad, wasaaraddii biyaha, wasaaraddii gaadiidka, guri ay dhistay aan hela oo dowlad meel Soomaaliya kamid intaan beer yar iska islaanteeda iska leedahay halkaas nabad aan ku noolaa intaan helna bilahi ku dhaashay. Naga daaya qabyaalada ururkan iyo qabyaalada foolxumaanta naga daysaan, Ilahay ka cabsataan, iscafisaan, dowladdiina taageera. Waxa ku taageeraysana waa wanaag, waxa xumaanta magac xumaha ka diliyana waa inaad tiraa naga qalee, qabiilna ku difaacaan, qabiil dartiina ku weerari. Naga daaya fankan iyo showyadan sharka wata ee fasahaadka Soomaaliya iyo dagaalada iyo qabyaalada kasii shaqeynaya, sii baafiinaya. Anigu waxaan aaminsanahay, hoostana ka xariiqaya, fanka iyo showyada gaar ahaan magaalada Muqdisho lagu qabanaya masiibada Soomaaliya kasii qaab qaaday. Walaayo madaxii bay rabaa inay xumeeyaan. Waayo kii aaminsanaa in adigu aad gaal tahay wuu sii dhiiranaa, wuxuu leeyahay gaalnimadii baa weli lasii wadaa, qarxyada sii wad. Meeshaan qancin lahaa oo dhihi lahaa waryaa diinta saan ma ahee saan waaye, oo aan la doodi lahaa oo cilmi oo la doodi lahaa. Laakiin waa afar xabo meelaha ka imaato, diin baa aqoon, maxay la doodaanba, waxaa meelaha taagtaagan. Cali bin Abi Taalib nimankii mucaaradka ku ahaa ee la dagaalamayay ee gaalaysiinayey la dagaalamayay khawaarij la dhihi jiray, laakiin casrigan iyo luqadda casriga waxa weye waa mucaarade. Mucaaradka ku ahaa muu la dagaalamay isla markii? Maya. War maxaa rabtaa? Cabdullahi ibn Cabaas buu diray, nin caalima. Wuu tagay Cabdullahi ibn Cabaas, xeryahoodii buu tegay, magaaladii xukumee, ayagoo 12,000 oo ciidan ah ayuu dhex tegay. Markaasuu maxaad doonaysaa? Waxay dhaheen in adeerka oo Caliya waa gaal bay dhihin, diintuu ka baxay, arrimihuu sheegay, arrimihii buu u sheegay, saas saasuu ku gaaloobay, diinta oo ka baxay. Hay maanta dad cilmi leed si cilmi ula doonta Al-Shabaab iyo kuwa lamidka iyo kuwa kaleba iyo kuwa kala soo baxay oo dadka gaalaysiin matala war saan ma aha, saan waaye, si cilmi. Laakiin islaan qaawintaad meesha keenta maxay taraysaa? Soo inay xadjirnimadii, quluwgii, xadgudubkii diimeed in sii xoojisa sooma oo adiga lagu sii arkay inaad si gaal sii noqonaysa, soo adigu sii taageeri maysa. War qof dadkan dambiyada yaana ku taageeri. Waxaa dhacday wala dooda Cabdullahi ibn Cabaas, saan ma ahan, Habeen buu la jooga. Walidaalika wuxuu ka sheekeynaya Cabdullahi ibn Cabaas nimanka khawaarijta uu arkay mucaaradkii ee gaalaysiinayay ayaa wuxuu yidhi nimanka salaad quruxsanaa ma arag. Si Nabi Maxamed baa tilmaamay taxqiruuna salaatakum maca salaatihi wa siyaamahu maca siyaamih. Kadib waa ula dooda imisaa soo noqotay mataqaanaa? 12,000 bay ahaayeen, 8,000 waa soo toobad keenay, qoryaha iska dhigay, qalbi wasaqdii diinta beenta laga sheegay ee xaqa looga dhiga uu tusay inaysa xaq ahayn, daliil buu u keenay. Ma ahan khawaarij maanta inaad tiraahdaa argagixisa wey maanta meesha taaga hadaladii wax meela tahay. Wuu keenay, wuu qanciyay, way soo tabay. 4,000 hartayna dagaalkiiba looga adkaaday bes, ilaana xujada ku ogtay. Marka in adigu waxaa la rabaa la doodid oo cilmi soo bandhigtid oo diin baa lagugu haystaaye, walow khalad baa haloo fasiray, adiga sidii saxday dadka keen. Laakiin maalin kasta islaan dhaqanaysa cunug yaroo miskiin oo fan iyo diin iyo Soomaaliya aqoon, maalin kasta tiraada fanaaniinta Somalia lasoo dhigay show baa la qabanaya, inaad sheekada noocaas ilaa hadda kusii noolaatid, Muqdisho laga sii wado, wallahi waa foolxumo, wallahi waa dhibaatadii sii kordhinaysaa, wallahi dadka diinta khaladka ka fahmay bay sii fogeynaysaa, wallahi ammaan daradii kasii qayb qaadanaysaa, wallahi abaartay kasii qayb qaadanaysa, wallahi wa billaah. Laakiin hadda haddiina fahmin, berri baad fahmi doontaa Allah. Waana inoo mar kale iyo barnaamij kale. Waxaa keliya barnaamijkan usoo galay caawa barnaamij wana qofka ku xumeeyay see uga aarsan kartaa iyo maxaa ku samayn kartaa barnaamijka ka hadli rabee. Laakiin markaan Abwaan Guuro arkay maalintuu soo dhaweynaan la yaabo dhahdo wadaad abwaankii weynaa maxaa ku dhacay, kadibna arkay isagoo ka cudaaranay o dhahay hawsha kama warqabinba, inaan tacliiqiyo oo aan dhaho abwaanku waa mahadsan yahay si sixitaanka diinta la khalday ee Soomaaliya ka jirta iyo fanka la khalday iyo siyaasadda la khalday inaa kasii qayb qaadatay in lasii saxana kasii shaqey baan ku leeyahay. Fii sabiilillahi baa ku jirtaaye, midaasaan isku taageersana insha Allah. Islaamo wareersan iyo wiilal wareersan iyo kuwaas naga daaga, kuwa Muqdisho kasii fanqabaya laclacay wada lalabadaana ha orda xirxira oo dhaqan celiya. Intaasaan leeyahay waa haddii Soomaaliya Muqdisho la doonayo inay wanaagsanaato oo Ilaahay laga cabsado, Rabbi u gargaaro, Rabbi aanu gargaarno. In tansurullaha yansurkum, oo fiirso, habeen hadii habeen baan akrinaa. In tansurullaha yansurkum, haddaad Rabbi u gargaarto Ilahay wuu ku gargaaraa. In waa shardi. In tansurullah, Ilahay haddaad u gargaartid, markaad Ilahay u gargaartid baa Ilahay kuu gargaara. In buu Ilahay waa shard. Orda suuratu Maxamed akhi calayhi salaam, in tansurullah yansurkum, haddaad Ilahay u gargaartaan Ilahay waa shardi, shardi. Marka Ilahay see ugu gargaaraynaa? Sidaa hadda ku sugana maya. Waxaa ugu gargaarana waxa wey inaan toobadkan iscafino, dhiigga islaamka iska dayno, dhiigga bani aadamka iska cafino, iska dayno, qabyaalada iska dayno, qurunka iska dayno, xigsiga beenta iska dayno, diinta la khilaafa iska dayno, ra'yiga iska dayno, diinta laga horgeynayo, eedaa tiri hablaha ku kaadisa ku hadashan iska daayo. Ilaahay ma yiri, rasuul ma yiri, si saxa loo fasiray, maxaa aakhiro iyo adduunyo alaisku miisaano. Dad Ilaahay ka cabsano nadiifa noqono, markaas buu Ilaahay noo gargaarayaa. Cadow kasta awoodu doonaba halahaada Ilaahay waa noo hiilinaya. Haddaad Ilaahay u hiilisaan buu Ilaahay yidhi, falaa ghaaliba lakum, cid idinkama adkaan karto. Mid indha soo xirtay iyo mid Ruusha iyo bar iyo galbeed iyo mid diin been ka sheegay, wallahi cidna idinkama adkaan karto. Falaa ghaaliba lakum. Laakiin marka hore Ilahay aan gargaaro insha Allah. Ilahay tawfiiqana waafajiyo, Ilahay nabad hana siiyo, Ilahay Soomaaliya hana nabad siiyo, Ilahay adduunka qof walba Soomaaliya waxu qabto si daacadna waxu qabtay Ilahay ka aqbalsiiyo. Qof kastoo Soomaaliya xumaynaya oo raba inay dulliga kusii jirtana Ilahay ha naga qabto. Ilahay asagaas ku mashquuliyo, Ilahay asagaas ku mashquuliyo, hanaga mashquuliyo. Ilaahay madaxdeena ha garsiiyo wanaagga, culummada ha garsiiyo, siyaasiyiinta ha garsiiyo, xaqa iyo xishoodka Allaha fanaaniinta garasiiyo, islaam sax Allah naga dhigo, wanaagga ha faana, raganimada xaqeeda ha ilaaliyo, dumarkooda ha ka soo wakaasa. Ilaahay markaas waan ammaan baanu helaynaayo, nabad baanu helaynaa insha Allahu tacala. Taas baa idinku ogaa insha Allah. Rabbi tawfiiqda hana waafajiyo, raallina iga ahaada. Aynu is cafino, halka aynu ka bilana cafiyo masaabax. Nin kastoo wax iga sheegaan, waayo aniga sideeda ninkii wax iga sheegaya ninkii amaan isku mid weyo, waayo waxa aan ka hadlaya naftaydaan ugu gargaarayaa iyo dadkayga. Hebel ha kugu ammaanay iyo hebel ha kugu cayo oma qabanayo, ha isdaalina horta waa taas. Laakiin waxaa idin leeyahay intaad Ilaahay ka cabsataan oo runta isu sheegtaan, culumooy, adinkaana waxaad barteen dadka firqooyin aan diinta sal iyo raad ku lahayn. Dadka caamadaha marka qaarkood xaq bay yeelan karaan inay ka hadlaan, dhahaan waar firqadaada difaacanaysaa, ilaa hadalkiisa ma ahe, awriyaa waad ka been sheegaysaa, aamus ee ku dhaxaq buu yeelay, laana adaa isku xiray isku koobay. War culumooy, iska daaya lookalnimada, meeshaad isku xiraysaan iska daaya, kooxaha iyo firqa isku xiraysaan iska daaya. War wadaadow, markaad dhalanaysid koox kamaada tirsanayd, adoo muslima hooyadaa ku dhashay, adoo muslima noolow oo xor, ma fahanteen? Wadaadow, sidaa noolow. Ururadu waa baatil siyaasi, mid siyaasadeed, urur siyaasadeed. Soomaliya hadda waxaa lagu leeyahay dastuurka waxaa lagu darayaa ururo badan in la furo, waa xaaraam.
Diinta Ilahay bay khilaafsan tahay. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ururna waa khilaaf iyo muruc. Urur ama diin ha ahaado, dabada ha la galo, ama siyaasad ama qabyaalad, waa mamnuuc. Ilaahay baa soo qoray. Wadaadkaada wey doontana weydii, hal aniga ii keen, siyaasiga rabtana aniga ii keen. Urur siyaasi iyo urur diimeed waa xaaraam diinta Ilaahay, waa xaaraam. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Diintu waa hal mid, nebigu waa mid, qibladu waa mid, Rabbi waa mid. Maxaa waxaan iskhilaafsano? Mid walba nacladay kan kale. Waa ururada marka la samaystaa waxaan imaadeen nin walba tacasub iyo ku hiilin oo u hiilinaya xisbigiisa. Xisbi ma jiro, xisbigu waa mid, Ilaahay keliya. Wadada jannadu waa hal wado, maaha waddooyin badan. Wadaadaduna waddooyinkan badan afurteen inta iska daysaan, Rabbi ka cabsataan. Cudurka Soomaaliya haystaa kusii darinine, Rabbi ka cabsado, ururada iska daayo oo xor noqdo. Anu waxaan aaminsanaa ninka urur ka tirsan waa nin la addoonsado wey. Maxaa igu daray aniga anoo muslima dhashay? War Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhahay ii keena. Hebel baa yidhi iyo sheekh hebel baa yidhi iyo eedaa tiri, muxuu u haystaa daliila? Ii keen. Hadduu ra'yigiisa tahay, daana ra'yi baa leeyahay. Ayaguba hooyaa dhasha, anna hooyaa dhashay, khalaas. War Ilaahay diintiisa waa Qur-aan iyo sunna sala Allahu calayhi wasalam. Taas weeye midda Soomaaliya ku badbaadayso. Sheekadan kale, riwaayooyinkan kale waa daal, waa daal, waa daal, waa daal. Aakhirana sidaas ugu imaan doontaa, xisaabna aakhira taalla. Allahu mustacaan. Fardi fardi qofku difaacayana ma jirta, qabiil ku difaacayay, fan ku difaacay insha Allah. Taas ogaada insha Allah. Aad baa umahadsantihiin, raallina iga ahaada hadalka haddaan idinku adkay. Astaqfir Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Imise jeer baa maanta akhrisay laa xawla walaa quwata illa billah? Soomaalida qof qof hadday u akhrin lahaayeen maalin kasta laa xawla walaa quwata illa billah si daacadnima, Soomaaliya waa furfurmi lahayd, dhibaatada waa ka bixi lahayd. Laa xawla walaa quwata. Hadda dadkiinan ku jira qof maanta 100 jira laa xawla walaa quwata illa kuma jiro. Laa xawla walaa quwata illa billah. Annagii baa halkaa ku nool, maa mustacaan. Marka war diintan cibaadada marka danka leenaa soo aadnaa, ma quusanayo, ma dhahayo dadku waa xunxun yihin. Maasha Allah, Soomaalida waxay ka mid yihiin bulshooyinka diinta ugu jecel dunida. Dad badan baa ka horeyna muslim, maasha Allah. Laakiin waxaan wasaqdaa ayaan ku dhex wadadno aanu iska dayna insha Allahu tacaala, iyo waxaan nin xigsiga iyo waxaan qabyaaladan aana qurminaysa insha Allah. Gabadha qudaarta gado walaasheed, Allahu mustacaan. Waa magac cusub miya? Sheekhow, takfiirka dariska la ahay xoole qaleen, ayagu waa muslim de, ayagu kaala cuni hadday rabaan, ayagu waa muslim, laakin waa cuni karta hadday bisinka u qabteen oo ise wadaadkooda bisinkiisa u qaban. Qaara wadaadada bisinkooda ku qabta takfiir, wadaadada qaarkaa sanab ka dhigtay, Ilaah ay caabudaan bay ka dhigtay, meeshay Ilaah keliya u tacasubi lahaayeen, hadalkiisa oo difaaci lahaayeen. Marka takfiirka hilibka qalanta waa muslim, hadday bisinka u qabteen, wadaadkooda bisinkooda bisinkiisa ku daray oo bisinkii u qabteen oo si saxa u gowraceen, de waa muslim. Ayagooba adiguba ha ku gaalaysan hadday rabaan, leanna waa dad wareersan. Dadkaas waxaa la rabaa cilmi iyo caqli inaan ku furfurno maskaxdan qufulan, laakiin inaan cayno ka war ama dhahno shayaadiin baa tihin, aadba shaydaan baa ku leeyahay, maxaa la faa'iida? Cilmi iyo caqli soo bandhiga. Culummada Soomaaliya waxaa far ilaa hadda dadku meel kasta ka dayacan yihin. Culummada far baa ku gudan dantu markay shaado, ayaguna maa iska wada cabsanay, maaqaan beel markaa haystee rucbi baa dadka Ilahay ku wada tuura, meel ka socotaan la aqoon. Waayo qof walba balaayo isu ogyahay, balu cunay wada xaaraan ku naxyaal dadko dhan balay cunay, fartii bugtayda sug, qof walba usa cabsanay, balaa uurka ugu jirta mogta, waxbaa ku dambeeya. War inuu saafi aan noqono, waan isxalaalayno, beriga dabaday ka banaankaan dhaha, nadiif aan noqono insha Allah. Markaasaa dadku si fiican ku rumaysanaya, si fiican kuu aaminaya, si fiican ku, laakiin balaayo balaayo balaayo. Mahadsani, mahadsani. Haddana Ramadaana soo socda, Ilaah baan kuu dhaasho, waqtiga soo oday Ramadaanka hadda maalin dhowtu ah, hadduu soo socda kii kale. Maxaa u diyaarsatay? Ma xiqdigan iyo xumaantan iyo dhiigga adoo kusii jiro Ramadaan kugu dhalan doona? Ceeb, ceeb. Isnadiif intuusu Ramadaan imaan insha Allah. Waana soo barnaamijkeeda waan soo gelin doonaa. Dahraan, fadlan ii soo duceeya walaalayaal, waan xanuunsanaa. Ilaa u caafimaad Rabbiyo gabadhaas, ilaa u caafimaad Rabbiyo, ilaa u caafimaad. Axmed Loof, hooye macaan, farqidimeed dee waxaa uga sheegaysid ma wax baatila oo cay ah, mase waxaad leedahay fikirkiina waa khaldan yahay, diinta ma waafaqsana? Haddii noo sheeg daliilkan, daliilka u haysid, mase iska caami, iska dagaalam wey, taas ma baahan. Dee caydu iyo xumaanta waxba sideeda waxba ma soo kordhiso. Fircawn Haddaad maanta caydo, Ilahay waa ku qabsanaya, laakiin gaal buu ahaa, gaal waa dhihi kartaa. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi gaal qofka Fircawn Ilahay ma qabsanay, lakin qofka caaya ilahay diintiisa laguma tiiliyo. Haddaad tirahdo war waxeenaan firqa diinta Ilaahay kama mid ahan, diintu waa hal mid, ay ku dhahaan maxaa u daliila? Waa kan de. Lakin haddaad tirahdo sheekh hebel baan ka maqlay, hadda anagu sheekh baan nahay, soo maha? He bas, diinta hala barto insha Allah, diinta hala barto, diinta hala barto, diinta hala barto, cilmiga hala barto insha Allah. Waa xoroobayna insha Allah, si nafsaaniya, si siyaasiya, si diimi, wax dhan waa xoroobayna, xor baan noqonayna. Waayo Ilahay anagoo xoruna dhalay, una abuuray, hooyooyinkana dhalay. Ilahay wuxuuna abuuray anagoo xor ah, cidinama gumaysan karto, soo maha? Dadku hooyooyinka ayagoo xoray dhaleen, goormaad gumaysateen? Cidima gumaysan karto, yaa lagu gumaysan marka. Ilaahu caafimaadi. Walaala, dadkoo dhan baa buka, keligaa ma bukid. Wallahi gabadhaas leeya xanuunsanaya, Ilahay ay soo caafimo. Walaala, waxaan ku leeyahay keligaa ma bugtid, dadkoo dhan baa buka. Annaga kuu duceyn o dhan waa buknaa. Bukaanku ma ahan waali socoto kaba qabta, soomaani arag oo dhar qabta, haa way jiraan, haa qalbigay ka bukaano, jirkay ka bukaan, meelkay ka bukaan. Haye, marka dadkao dhan baa bukay, Allaha dadko dhan, ilaha annagoo dhan baa buknay, Allahana caafimaadiyo. Mumtaaz wuxuu le Shacbaan waa imisa? Caawa waa 5 wey walaal, saan filayo haddayse khaldan xisaabteedu. Shacbaan caawa 5 bay gelaysaa insha Allah, saan filayo, haddaan khaldamay sax. Ilaahay ku ifka carab, Ilaahay ha ku hagaajiyo niyaddaada, Allah ku hagaajiyo. Annagoo dhan baa halis ku jirno, cadaab adduunya, cadaab aakhira shaqaysanayna. Ilahayna wada cafiyo, noo gargaaro. Aamiin. Ilaahay dhammaanteen noo fududay, Ilahay noo wada caafiyo, dhammaanteen baa xanuunsanay. Midig waa ayadii baa midig walaal, ee kaamirada taleefonka le waay, ayadaa midiga, halkaa midiga. Dad badan iyagoo ku haystaa aragt, dad badan iyadoo lagu haystaa aragtay, anaa moodi jiray. Bidixdii waa tana, bidixdii waa taas. Bidixdii waa taas ah, midigtina waa taas. Cismaan Guray Yuusuf, maasha Allah, aad oo mahadsanta, Allah kaa qosliyo, farxad ku nolol. Walaalo, su-aal kama gaare, su-aashu tiro badana. Sheekh, fiqiga aan la dhaafisin ataa inta badan Soomaaliya xataa naga dhumay, Allah mustacaan. Ma fahmin walaalo Soomaaligaas. Walaalo, waa midigtiiba, anaba iga tirsan tahay, anaa idinka og, midigtii way walaalo. Walaalo, waa midig, waaba sii wadayaaba. Libaax ayib, libaax wanaagsan Allah kaa dhigo. Libaaxya xun baa hadda soo baxay. Aada u mahadsanta, Allah ku jeclaa walaalkii. Waxa maba caraysnay walaalo, adaa mooday, leanna caraan kusoo korna soo maha. Marka waxaa moodsanaa qof inuu caraysan, ma caraysnay walaalo, waa caadi maana. Topiga maxaa waaye? Ciwaanka fiiri wey walaalo, mana monaaji. Walaalo, topiga waa maxay? Walaalo, marka walaalo ma caraysniy, adaa mooday, waayo caraya xiqdi iyo qabyaaladan kusoo kornay, maxaan ka ognaa? Sabti soonka Shacbaan ma la bilaabi karaa adoo raalli ah? Mumtaaz. Xadiiska tilmaamaya sabti inaan soom lagu khaas yeelin, qaarna waa daciifiyeen, qaarna waa saxiix yeelaa, laakiin iska daysaa fiicnaan lahay, maalin kale bilow. Haddii laakiin sabti aad bilowdid oo axad aad soomaysid oo saa u wadaysid, waa maasha Allah, laakiin sabti keliya hala eegan. Sabti bilow, axad, sniin, hakada. Waa maalintii soonka soomaa, bisha soomka. Nabi Maxamed Ramadaan marka la reebo bisha keliya uu soomaa iyadoo dhan ama dhammaanteed Shacbaan wey, gaar ahaan 15 horey. Dadku dhan baa qaflada uga sugan, anigu aan kakow ka ah, dadku dhan baa qaflada uga sugan. Ha u ducee. Laga samey waxa weeye adinku inaad iska daysaan taageeradan beenta aad miskiinta yartaa, dembiga aad ku saxaaraysaan kinja. Markay ag joogaan waxay leeyihin fanaanadeena, markay hadhow ka tagaan waxay leeyihin waxaan fisqi badanaa, balaayalaha keena cako ree hebel waa lagu yaqaana waxaas buu bilaaba. Hadda isaga fan lacag buu ku bixiyay inuu fankeeda meesha tago, nifaaq soo ma aragtaan? Ilaahay ha soo hanuuniyo. Haye, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wax kaloo ma awoodo dee macaan, maxaan dhahaa? Macaaya ma habaar maya, laakiin dhibaatada waa annaga shacabka. Haddaynu dhihi lahayn waa xero, waa qajini lahayn, laakiin intaad ammaantaan markaad la joogtaan kadibna aad tagtaan baad caayaysaan. Nifaaqaasaad ku nooshiin, nifaaq baa yidhi meel kastaad joogtaan nifaaq baad ku nooshiin. Biyo way walaal Sheekh Shariif, Sheekh Shariifki miya saaxiibkii? Midkaan caayaya showgeeda wuu fadhiyay, wuu dhex fadhiyay, $10 laga qaatay oo ka qaadatay, ayadaa ka qaadatay, waayo way ka caqli badisay. Isagu waxay colol kuus wey. Kadib xaggu tegaya, wuu soo caayaya, intuu life soo galo ama video ka soo qaado, leeyahay islaantii soo maahan dhiladahay, acuudu billah buu leeyahay. Isagii baa ku jira, isagii baa cayrsanaya, ha waxaasaa meel kasta dhaw, ayagii baa balaayada la gelaya oo u qurxinaya. Kadib intay uga baxaan bay leeyihiin balaayaa soo socota, islaantii qaawani soo adigu maada u qurxin, waa qaawintaadu, kub ma leedahay, soo adigu maada dhihin. Kuwa dhahaya arkay, kub ma leedahay, maxaa kaa galay, malcuun baa tahay, kub ma leedahay, maxay tahay? Dumar qiimo badan baa haysataan, laakiin colol uus baa tihin, waa dayacday. Horaa usoo geliyo Mumtaas Shacbaan iyo howleeda, waana soo socotaa qeybo kale insha Allah. Badbaada channelka fiiri, haye u fiirso. Kub ma leeda, maxaa kaa galay? Walaa hooyadaa iyo walaasha saa in loo tilmaamaa jecesha maxaan iyo maxay ahay. Kadib buu marka wax ka sheegaya. Walaa dumar baa haysataan qiimo badan oo cid gaarta aysa jirin, muuqaal iyo waxtar iyo karti iyo maarata adkaysi, laakiin waa ku tumannay, waa ku tuman. Naag xun baa tahay balaayada. Haye haye, wakaasa dumar qaali aan haysanaa, qurux badan, dunida o dhan ugu quruxsan, ugu qaalisan. Qurux oo keliya ma qiimay ku darsadeen walaayahay, karti iyo dadnimo iyo adkaysi. Adoo colol uusoo dulligaasay ku adkaysanaya, ku dulqaadanaya, mana fahmaysid, mana fahmaysid dee. Wax loo qabta adoon istaahilin bay wax kuu qabanaya, adoon istaahilin oo iyadoo ogba, iyadoo og inaadan waxba istaahilin oo orduduf xun tahay bay wax kuu qabanaysaa oo kuu harjadaysaa, lakin aduu fahmi maysa. Islaanta xun tahay baa meesha la taaganta. Islaanta xun tahay waa maxay? Siciid Cabdi, soon qallaa waa soomaysa, haa, weliba Shacbaan baa u dambaysa dee. Walidaalika Caaisha soonka qalladaa lagu lahaa waxay dhihi jirtay rasuulka Ilaahay makaanadiisa iyo booska ku ilaala waa ninkeedii ayaan u qallayn jirin soonka Ramadaan kule, lakin Shacbaan mar haddaan gaaro waa qallayn jirin. Marka waa qallaynaysa haddii Ramadaan kula gaaro, ganax baa ku fulaya, fidiya ku fulaysa. Marka Ramadaan wuxuu qalla lagu leeyahay Shacbaan gudaheeda soom soomka insha Allah. Marka walaalayaal, waxaa aniga aan ka soo horjeedaa waa qof walbow waxaada caddayso, nifaaqa iga daa, laba wajiilanimada iga daa, laba carablaynta iga daa. Qofkan waxaa u sheegtay birina ha kaa maqlo, laakiin markaad joogtid af ha u macaanayn, markaad ka tegtidna dabada ha ka soo xageen. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa nin u imaaday, wuxuu yidhi ka warran buu yidhi, markaan madaxda la joogno, madaxda dowladda waa ammaanaa, dowladda markaan la joogno waa ammaanaa, markaan ka tagnana waa caynaa. Cabdullahi ibn Cabbaas waa sabankii saxaabada wey, ma ahan haddadaan waqtigan wareersan, sabankii saxaabada. Cabdullahi ibn Cumar wey, Cumar Khataab baa dhalay Cabdullahi ibn Cumar. Nin baa u madaxda markaan la joogno, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waa ku taageersana, laakiin markaan ka tagno reebel buu ana alla dhalay baan dhahnaabi. Waa sida dee saas oo kale wey macnaha. Madaxda markaan la joogno waa ammaanaa, markaan ka tagnona waa caynaa. Muxuu ku jawaabay? Ii sheeg, ilahi baan ku dhaarshay, waa nolosheena haddee. Muxuu ku jawaabay? Dalika nifaaq, nifaaq baan ku tirin jirna waqtiga rasuulka, waa munaafiqnimada haddaan ku noolay soomaha. Ilahi baan ku dhaarshay, war soo run ma ahan hadalkaas. Qofka markaad joogtid weji, markaad ka maqan tahay wejigii, laakiin munaafiqu markuu dan kaa rabo ku ag joogo ku ammaana, markaad la joogtaan fanaaniinta, siyaasiyiinta, wadaadda waa ammaanaysaa, markaad ka tagtaadna waa caayaysaa, waxbaad ka sheegaysaa. Siba gabar miskiin Soomaaliyeed bay ahayd. Waar anugu waxaan ka hadlayay waxa weye dadku say u fasirteen de ma aha, wax kastay fasirtaan, colol uusii dad liiteen moogta, laakiin se waxay ahayd uun xijaab dumar Soomaaliyeed oo heeso saa u xijaabtaan arag. Marka ku dhiiraan ku idhi, inta kalena asturka hadday qaadatana iyada allaheed way, hadday diidana iyada allaheed way, maxaa kale? Sheekh ciyaalka xaafadda tahay Allah Ciyaalka xaafadda waaba ahay walaal, mana odayo, ciraygama muuqato, bidaaraygama muuqato, xaafadna waa deganaya, gurigeygan deganaya. De walaal, maxaa jira de waaya ciyaalka xaafadda maxaan u ahay? Mise tuugada u taqaana adigu? Anuu ciyaalka xaafadda waxaan u naqaanaa dadka xaafadda laga yaqaan, wanaagsan, ciyaal caruur ah. Bimacnaa waxaa laga wadaa qof da-yar ah oo da-weyna maya, waa dhalinyar ah, ciraygama muuqato, Ilaahay noloshaysii barakay, aamin, Ilahay baan ducaysta. Xaafadan waa joogaa de, xaafad baan seexan, waa darbi seexan lahaa. Sharafta, sharafta Ilaahay sharaf ha noo wada dhigo. Soom sunna haddaana Shacbaan qalay, Ramadaan igu imaado, maxaad ganaaxa? Fidya lagaa rabaa, 3 koombo oo kiilo oo bariisaad bixin ugu badnaan, waa qowlka ugu fiican wey. Macnaha fidya bixinaysa ganaax, laanna waqtigaas haddaad cududaar lahayn wey. Lakin haddaad cududaar lahayd un qalladii unbaa markasta lagu leeyahay. Haddaad laakiin cududaar aadan lahayn weyo, kas u dabdhigtay oo Ramadaanka ilaa uu soo geliyay, waa lagu ganaaxa, fidya ku darsamaysa qallaha macnaha. Waryaha waa khayr baan idin rajeynaya walaal. Keliya laba su-aaladood oo saxiixa oo diin oo lilaahi aad u weydiinaysid keliya soo tuur, laba su-aalood bisa ka jawaab oo Ilaahay dartiisa ah, su-aal ah diin ahaan. Raqiib, raqiib yactiid. Calaykum salaam. Ayo, laba su-aal. Maasha Allah. Waxay noo dhib weyda annagoo dhan bayna dhibaysaa runtii. Run haddaan ku noolaan lahaynba wanaaga ku noolaan lahay, run haddaan ku noolaan lahay wanaaga helaya. Maya, iisoo qor, soo qabad waa igu adag tahay, waqti baa iga qaadanaysaa. Mar kale anoo aatay soo qabadee, Ilaahay khayr ha kugu qabtee. Haddii su-aal yara kooban tahay soo tuur messageka, haddii kalena meel kale igu soo ama soo qabadu, mar kalean su-aalaha wadaagi doonaa rasmiya. Wallaahi maalaa yacni lama doonayo saaxiibo. Dabcsari adaa iska daa ninkaas ku dambaaya walaalo, mana wanaajiya, iska daa, waa u duca bas. Dad awaalay wadaado ah oo waa raximeeyey, kuwii colaad bu iskaga jira ninkaas, wuu khafiif, waa khafiif. Marka iska daa ninkaa ku dambaaya, iska daa, u ducee kuliya. Laakiin dadka waalwaalan dhan baad inku raadsataan Soomaaliya wallahi inay waalan yihiin. Soomaaliya waxay ku ogaan dadka waalwaalan dhan waalida dharka qabta. Waalidu mise qabsataa? Waalida maa mid la xirxiro qaawan maa. Waalidu sideed nooc waay, sideed nooc waay. Caalimkii sheegi jiray ka Maawardi caalim hore, sideed nooc way waalida. Sida babaaliya waalida sideed nooc waay. Waswaasku waalidu ka mid yahay, waa qayb ka mid a waalida. Sideed nooc way waalidu. Marka waali ha u qabsan qof waalan oo xirxiray oo kala cararay oo habaartamaya. Ilaah ku sii shaaqii sawja saalixa oo run ah oo saalixad adugu noqotid. Laakiin ma doonaysa sawja saalixa, adugu saalix noqo. Sawjad saalix haddaad doonaysa, saalix noqo. Annagii baa sakarada waxaa kala raadi. Nin baa wuxuu leeyahay waxaan raadinayaa gabar Caa'ish oo kala, gabar Maryama oo kala. Adigu noqo, ana dee la kuuraya ugu yaraan qof u dhow ku dhihi maya ma gaartid be. Marka adigu wanaagsanaa qofka wanaagsan. Marka sawjad saalixan haddaad doonaysid, adna nin saalixa noqo. Abshir, waxba ganacsi dhihi mayno, kuwa dhan baa heysa Ilaahay. Hadday xataa ka dilacsanad irbad may u keenaan u tolaan walaal. Inkaar qabaan dadka qaarkood ayse xumaanta dadka iska naxayn. Qofka kaa naxo xumaanta kaa reeba qofkaasaa walaalkaa, laakiin qofka ku aamusa waa qofku neceb. Buuma hadday soo qaataan kuwaa fiirsanaya rabo buuma inay soo qaataan oo saa naagnimo ka dhigan rabo isha ka buuxsanaya. Cali Raaga kalaha ka war. Cali Raaga waa nin isagana iska qarib. Ilaahay soo hanuuniyo, Rabbi ha soo hanuuniyo, isagoo ducee soo hanuuniyo. Shaki kuma jiro inay dhuusan yihin dadkaasoo dhan, lakin Allah soo hanuuniyo. Laba soon isku ka gaaray marka taasi waa sheeko dheer walaal. Laba soon isku ka gaaray, yani qaabkay ku xiran tahay iyo shuruudda iyo waxaas su-aal istifsaaraad way baahantay. Culamada qaar waxay ku leeyihiin bariis iyo fidya basaad bixinaysa haddii aad sababta isku gaagaareen oo u baahan tahay in la ogaado ma cillad baa jirta mise ma jirin. Mise adaa meelahaas ka hadaaqa iyo fanba showga heblayaa ka qayb gelaya aad ku dhamaysato waqtigii markaad soonka qallayn lahayd. Marka waxay u baahan tahay in la ogaado insha Allah. Astaqfir, astaqfir.
Aad baa umahadsantihiin. Farxa oo si xalaala u farxa, xumaantana ka dhidhiya, wanaaggana ku farxa. Farxad soo qora, waa idinka tegaya. Farxad soo qora, uurxumada iyo curxumada iska daa, farxad soo qora. Farxsanahay soo qor. Waxaa soo dhahay kk Facebook wuxuu noo sameeyey kk kula qosola, maba aragna qofkii qoslaya. Soo qor farxad, soo qor. Shaybani, Allah soo hanuuniyo. Maama Milyuun ayaa Allah soo hanuuniyo, Rabbi ha soo hanuuniyo, tubta toosan ha tuso iyo xaqiiqada nolosha. Madaxa la doortay sheekh adigu wax weyn walaala iwaane waxay sheeg, waxay qaldan sheeg. Cabdirashiid, maxaa iga qaldan sheeg? Calool uustaa dadka beenta u sheegaan rabaa inay qabto, bas adu kuwaasaad ka mid tahay, dad ka mid tahay dee iska caadi iska dhig, dad ka mid tahay dee aday ku taala walaal. Khayran isu rajeynaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Ilaahay cilmi dhammaantaan hana siiyo insha Allah, insha Allah. Ilaahay cilmi hana siiyo oo hana hanuuniyo. Ilaah rabbina hanuun, rabbiyo qaadir raxmaan baa tahay, rabbiyo tawfiiqdana waafaji, rabbiyo ilaah rabbiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada isku aqriyo, qul acuudu isku wada, shaydaanka iska naara oo rabbi u toobad keena oo dalkiina si runa u jeclaada, nifaaqa iga daa. Nin qabiilkiina hadduu madax ka noqdo jacayl waa jeclaan, hadduusa ka noqon waa nece. Maxaa waxaas? Ma dalka qabiilku iska leeyahay, dad baa iska dad baa ka wada dhexeeya. Ilaahay hagaajiyo, Ilaahay xaqa dhammaanta hana tuso, aamiin. Alxamdulillah. Qof ii duceeya dunida jeclaayo, maasha Allah. Qof adduunka ii duceeya ama dunida ugu jeclaa ii duceeya, maasha Ilahay xaqana wada tuso, aamiin, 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 aamiin. Qof ii duceeya, laakiin qof iska kay waxa iga sheeg iska kay qabsada biduuni daliil, dee qof bukaan u arkaayo waan u duceynaya bas. Subxaan Allah. Dhammaanteen Allah na xafido, shar iyo shayaaiin Allah naga xafido, adduun iyo aakhirana Allah noo gargaaro na xafido. Ilahay nama ceebeeyo adduun iyo aakhiro. Way ku dhaaftaa, dib u raac insha Allah, dib u daawo. Goorda hadda noo imaanaya. Waa lay sugaya walaalo, raalli ahaada. Intaasay ku egyahay, intaasuu ku egyahay insha Allah. Allah Kaltuun, Allah ku jeclaa, jazaak Allah khayr baan ku leen. Dhammaanteen Allah na xafido, dhammaanteen Allah na hanuuniyo, dhammaanteen Allah xaqana tusa, dhammaanteen Allah ceebteena asturo, dhammaanteen muslim saxan Allah naga wada dhigo, aamiin, aamiin. Qofna maaragtay lama gooni u dhamaystiran ma jiro, qof gooni u dhamaystiran. Dhammaanteen waa wada khaldana insha Allah, waan khaldamaynaa, waa khaldamaynaa, noloshayna ku jirtaa insha Allah. Barnaamij badan anigu waxaan u hiilinayaa dadka dhalinyarta iyo dumarka beenta loo sheegay wey, ama siyaasadda beenta looga sheegay ama diinta beenta looga sheegay. Rabaa barnaamij khatar inaan usoo bandhigo oo soo socda insha Allah. Ramadaanka iyo Ramadaanka intaan la gaarin bilaama kuwa soo socda insha Allah. Waa runtaan idin sheegaya, maca dhalinyaro badan, waayo dhalinyaro badan lasoo duleystay oo been loo sheegay oo lagu shaqaystaan garanaya, waayo anaa dhalinyara waa fahansan. Dumarkana beentaa loo sheegay, rag baa been u sheegay, wadaad baa been u sheego, siyaasi baa been u sheego, oday baa been u sheego, waa la wada gato, waa lagu darayo, waa la xanimayo, waa la bahdilayo, waa la furayo, carruurtii tuf. Xaqiiqa soo socota saaxiib, xaqiiqa soo socotee. Ilaahay intaad baridid, istikfaarsatid, salaatu tasbiix tukatid, Ilaahay tawfiiqada hana wada waafajiyo. Shaybani, haye, soo qor walaal, fartu way saaranta, waa ka bixi rabaa, finish baan dhihi doonaa, la socdo. Shaybani, soo qor walaal, soo qor insha Allah. Waa socdaa, waa inku daayo, waayo intaan abwaankaa guura inaa eray istacliqiya keliya aan meesha u imaado waan dhaho waa ku mahadsan tahay. Sida halkaa kasoo wadaan dhahan rabay. Soo qor insha Allah. Shaybani, Shaybani Hurri Sheekhdoon, maasha Allah, magacyo khatar wata. Allah ku xafid. Shaybani yow, ii soo qor su-aashaadii. Fartaa ii saarane, waad ii jeegtaa, fartaa ii taagan, fartaa ii taagan. Waad aragtaa. Base way kaa hoos baxdo, waa hilmaantay, laakiin qorayaa laga yaabaa taleefonka inuu dhaga adag yahay, waa macquul. Aamiin. Jamaal Maxamedow, Allah ku barakeeyo walaal. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku faraxsanaa islaamnimada iyo soomaalinimada haysto, mana kana tanaasulayo, waana sii wadadaa difaaceeda dadkana u xaqiijiyo. Yonis Cumar, diinta qabyaalada ka taa.
Daba maba ku haya mawduucan ka hadlaya wey walaal, gaalada kala soo qabsatay diinta la qabyaaladaya, diinta ama qabyaalinta la qabyaalanaya iyo wax kale ka difaacaya walaal. Adaa gadaal ka imaaday, dib u daawo. Mahadsanid. Aya haye, waa lay sugayaa qabyaalad. Maya, wuu moodo walaal, wuu ismoodsin, waa ismoodsiin karaa walaalku, waayo intayna badan ismoodsiin baan ku nool nahay iyo dan iyo mala iyo xaqiiqa la'aan. Waagu hanoo dalaaco insha Allah, waagu hanoo dalaaco, runta hanoo furto. Qalbi qalalay iyo qalbi la xirtay iyo mid la qufay iyo mid la gumaystaan wada furi doonaan. Dib ka daawo insha Allah Abwaanguure. Ayagaa isku maqan runtaa wey, ayagu ha kala mashquulin oo dantooda ha ka shaqaysteen. Shaykhuna Sheekh Shamsudiin, baaraka Allahu fiik, Allah ku xafido, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr, Ilaahay ha ku xafido. Haye, culimada iyo naagta haweeney naag baa hadhihinba walaalo, ana astakfirullah, naag baa hadhihinba walaaley, gabadha iska dhe Soomaaliyeed xagga iga dhig. Culimada hadalkay ka hadleen oo ah qaabkan show inuu qabsato, waxaan leenahay qof dembi ka marin ma jiro, dembigaa laska yarayo. In adeer gabar kasta iyo nin kastoo heesayo ceebtaada asturo, cawradaada adoo ku asturanta hees haddaa rabtid, heesta Ilaahay ha kuu qabsadee, laakiin inaad dembiyo badan isku dartid baa masiibaa. Culimmadan waxay leeyihiin fankan Muqdisho baabiyo waxa dhibaato keenay, dulmigan keenay waa waxaana joojiya. Soomaalidan waxay dhaheen ahwiye ahaan bay door ahaan bay difaacaya u riixaya. Marka hadda waxay maraysaa dadkii wax saxan wax khaldan la kala garan waayaba. Ay aadba wada garanaysaa haddii su-aasha si fiican isu weydiisid, fanku inuusan saas ahayn gabadhaas iyo gabarka iyo gabdhaha kale ay wadaan. Anaa culimada dhahaya wax badan baa adinka laftikiina khaldan, si wax layn kaga qaato isnadiifiya. Haddana dee waxay sheegaan waa xaq, waa la qaadanaya. Ibliis bo Abu Hureyra wuxuu sheegay Aayatul Kursi in shaydaanku ka cararay, wuuna qaatay, nabiguna ka markhaati kacaya. Miyaan dib u raaci karaa walaal? Iisoo koobigariisa bastegara haddada. Maya walaala, kama shaqeeyo, waa abwaan dee oo agaasimo ka ah golaha tiyaatarka ee abwaanada Soomaaliyeed. Islaantu intuu soo dhaweeyey mar dambe wuxuu arkay abwaannimada iyo fanka Soomaaliyeed inaysan waafaqsaneen waxay samaynayso, markuu ka cududaartay hobe horey uma ogeyn buu yidhi. Marka intaa keliyaan lahaa, marka anaa la yaabay markuu soo dhaweynaya abwaan guuran masaana ka ahayd buu yidhi. Reexa markii dadka Muqdisho noolaa qaar dabada ruxaya meeshay intay dhaqan Soomaaliya soo xirteen iyo calan Soomaaliya, calanka Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliya saas miya? Ilaa baa idinku dhaarshay. Islaan isqaawsama dhaqan Soomaaliya, fan Soomaaliyada. Kuwa soo dhaweynaya ee dhaqanka Soomaaliya soo xirtay iyo dharkii maliidiga iyo dharkii xamarka iyo kuwii calanka Soomaaliya soo xirtay, dee dadkan laguma soo maaha dhaqankii Soomaaliya saxdaa wey waxaa lagu soo dhaweeyey. Islaan qaawanoo cawradeeda bandhigaysa saxay dhaqanka waxbaad meel uga dhacdeen kuwa Muqdisho jooga. Caqliga dadka Muqdisho ku nool baa mararka qaarkood ka yaabaaba. Har iyo hameenna waa la dilaya, waa qaxma is garanaya, ayaga baa isqarxinaya, is dhibaataynaya, ma is garanaya, markii difaacaya. War dowladdiina taageero, dalkiina xoraysto, dad iska dhiga saa hoga daba wareegayna miskiin yaroo iyadaba tabcaana iyo kuwa Muqdisho inuu jooga wada qadaadka iyo tunka timaha ku leh iyo raggaa noqday dumarka wada ekaado wada jiljilcay. Waxaasoo dhan waa qashin. Isa sifeeye fartaa iga godan Muqdisho iyo dad ku nool Muqdisho. Magaalada mehe dad ku nool way Muqdisho waa miskiin, waa la dulmiyey magaalada, guryaheeda waa cuntay, laakiin dad ku nool fartaa iga godan. Caqligiina xisaabsada. Cadow baa diin ahaan magaceeda idinku dilaya, diin ahaan iskaga celiya. Islaam fan iyo iftaar ruxaysaa waxba ku mashquulinayn. Jaylaaniyo imaada soo celiya Shaybaaniyo. Laakiin gabdhaha markay Xamar tagtay way is asturtay. Dee way ogtahay Xamar xoogaa inaa iska asturo, hadhow way tuuraysaa. Marka iska tuurin inta yartay sii wataysa. Shaybaani wuxuu leeyahay 10 maalmood oo sharaad ah baan Allah ka galay, Allah soo. Haddaad awoodi weydi walaal, markaa weydid shardigaas ayaad oofinaysaa. Haddii waxaad ku shardiday aada heshay shaybaynayo Shaybaaniyo waa arka walaal, shardiga waa markaa awooddaad akrinaysaa insha Allah. 9 haddaad soonto wax yaraaba ku haray, maalin maalin usoon shardigii waxaad ku shardiday haddaad heshay. Walaalkan wuxuu leeyahay qofka Ilahay ka cabsada gagaxiso maxay u dhahaan? Lama dhaho walaale, qofka Ilahay ka cabsado ma dhaho. Madaxweynaha Soomaaliya yarado Ilahay ka cabsado lama dhehe. Waa dad gooniyaa la haystaa iyo siyaasado gooniya lagu baayacayaan ku jirnaa, lakin ma fahansanin. Diintuna argaxisan ma ah oo mana yaqaan, laakiin waxaa laga hadlaya waa musiibo kale, musiibo kale iyo ganacsi kale lagu jira adigu, lakin anagu ma fahansan, waa nagu dul ciyaaraya shaxad. Qof kastoo Alla ka cabso ku yiraahda dee lama dhaho.
Argagixiso dadkuna iga maraati kacay, anaaba hadda idin leh Ilaahay ka cabsada. Laakiin dad muslimo diinta Ilaahay magac ka bixiyey inaan diinta Ilahay dadkeeda u wada eedayna xaaraama. Caalamka reer galbeedkana intooda badan waxay ku noolyihiin waa saas. Haye, qofkan khaladka isagaa iska leh, sharcigu waa ka daahirsan yahay insha Allah. Taasi waa mid. Okay, waa la dhamaystay saaxiib, waa dhamaatay. Baaraka Allahu fiikum, aad baa umahadsantihiin. Ilaahay baa ayada barakeeyo waa insha Allahu tacaala. Allah idin barkeeyo, Allah idin xifdiyo meel kasta joogtaan. Wallahi waa iga daacadnimo, qofaan xasdaya ma jiro, qofaan nibcaya ma jiro, qofaan gooni u jeclay mala, dadkoo dhan waa ka naxaya bas. Haddii haweeneyda niikinayso qaawan halkaa ay ku dhimato, malakulmoodkeeda meel usu jiro, soo ka naxmi khaato maxuu ku dhimato? Naxiid in laga naxa maaha walaalo. Adigaana meesha isku ruxaya laftiga haddaad dhimatay oo shawa ka qayb galay meesha ku dhimatay, soo khaato maxumo kama mid, soo waxaan lagugu soo saarmaya adoo qaawan niikinay. Qiyaamaa horreeya sooma, geerida aanu xasuusano insha Allah. Kinja waa malag, muxuu ka wadaa malag? Malaa'ig Ilaahay baa jirta dee, dadku ma aha. Malaa'igtun dhulka ma deganaa, samaday degan yihin walaalo. Kintaa ka hadlaysana meelahay wareegta. Maxaa kaa galay? Waa maxay walaalo? Waa ka naxayaa dee, Ilaahay baa iga amray inay wax iga galeen, waxbaa iga galay walaalo, waxbaa kaa khaldanba, waanadii baaba kaa khaldanba meesha jirtaba. Aye, maxaa laysu abuuray? Munkarkan ugu weyn waa shirki, macaasidiisuna waa baraajadiisa, waa macruuf la is amray, tawxiid baa ugu weyn, baraanjadiisuna waa salaada iyo soomka iyo xajka. Waa la is amraya, waa la siiye, Ilaah baa amray. Maxaa iga geli waaya? Waayo xumaanta ay samaynaya anay soo gelaysaa dhulkayga. Fattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaas. Fitna iska ilaaliya dadka samaynaya si khaas ku noqonaya. Waryaa kan daalimka haddaad xumaanta iyo dulmiga iyo munkarka sameynaya haddaadan Ilaahay ka cabso iska daa aada dhihin, gurigaada soo gelaysa, aday ku dambaraysa. Afarta xabay Soomaaliya burburisa, haddaana qabyaalad ahaan ugu hiilan lahayn oo dhihi lahay waryaa Soomaaliya baabiinina, Soomaaliya baabii lahay calaluusiya. Munkarka haddaadan reebin gurigaadu soo gelaya, adaana qaxaya, dadka o dhan buu saamaynaya. Taas wey marka dadka o dhan muxuu rasuulkeena ku matala alayhi salaatu wasalaam? Muxuu rasuulkeena ku matala? Doon dad soo qado bad maraya oo oomay, dabaqa hoose iyo dabaqa kore. Dabaqa hoose marka hoos bay, dabaqan kore ayaa biyaha soo siinaya kuwa hoos ku jira. Marka dambe waxay dhaheen war walaalehen waxa weeyaan dhibine, doonta halkaan ka duulolino, halkaan biyahan ka xabin. Wuxuu yidhi rasuulku kuwaa kore haddaysa kuwaan qacmaha qaban, biyaha waa soo gelaya doonta, waan halaagsamaya. War qofka xumaanta wada haddaada qacmaha qaban, adna waa halaagsamaysaa, waa isla halaagsamaysaa. Marka waxaa tirahda walaalaana wada halaagine, Rabbi ka xabsoo, tabartaadana garo. Intaa wey inta wax walaalnimo laisku leeyahay, islaamnimada saxda. Haye, qof walbo isaga Allihii tukanaya isaga, laakiin munkarka in laiska reebo, macruufka la is amro, waa diinta tan ugu weyn aasaaskaa wey. Laakiin inaad fahamtaa la rabo, waayo diintiina mana baran, meelahaasaa wada nooshihiin, calooshaa wada kuusantihiin, waxaad cabiteen lama yaqaan, gaas baa wada liqdeen, kookaasaa wada cabayseen baa wada daacsanaysaan, darankiina dadkiina dhan baad gadateen, halkaas soo wada taagantihiin. Xaa kaa galay meelaad joogtaanba. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.